بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الإخوة، قلبت أو خميس 18kii bishii Rabiicu Thaani 1442، waafaqsanna 3dii Disembar 2020، waxaynu isugu nimid masaajidkan ka mid ah masaajidda Ilaahay ee Masjid Salmaan Al-Faarisi ama masjidka Boqol Jirka, iyadoo munaasabadduna ay tahay dowladii fiqhiga ahayd ee inoo soo socotay, bilaabantayna 27kii bishii 11aad 1441kii, oo ku beegnayd 18kii bishii toddobaad ee 2020-ka, oynu ugu tala gallay inay socoto biidni illaahi tacaala sanad iyo 2 bilood. 5 kitaabna aynu u qorshaynay. Saddexdii kitaabee hore oo inoo dhammaaday bixamdi illaahi tacaala, muddo 5 bilood ku dhowna inoogu dhammaaday. Aynu markaa u ballansannahayna kitaabkii afraad oo noqon doona in shaa allahu tacaala Sharx Ibni Qaasim limatni Abi Shujaac, oo usbuuca soo socda inoo bilaabmi doona. Maadaama markaa dowladii kala barh ay ku dhowaatay, waxaynu jeclaysannay in ahlulcilmiga magaalada inala jooga ay dhiig cusub inagu shubaanoo tirtirsiin iyo dhiirigelin ay inoo soo jeediyaan. Maxaa yeelay naftu markay waxoogaa jeedo way dabacdaayo, way daashaa. Waxay markaa u baahataa haddana in markaa dib firfircoonidii iyo nashaadkii loogu soo celiyo oo loo dhiirigeliyo. Waxaa maanta bimashii'ati illaahi tacaala halkan inoogu marti ah laba sheekh oo culammada fiqhiga ah, labadubana ka mid ah culammadii xalaqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyey inay wax ka bartaan oo cilmiga ay kala ka qaataan, kadibna ay taasi ku daraan aqoontii akaademiga ahayd iyo nidaamkii jaamicaadka. Labada sheekh ay nala jooga, midi waa Doctor Cabdulcasiis Cali Axmed oo ah shaykh fiqhiga ku takhasusay, reer Kenya ah, Jaamica Islaamiya bilmadiina Almunawara, jaamacadda islaamka ee Madiine ku taalla, ka qaatay markaa heerarka kala duwan ee waxbarashada jaamacadeed, hadday tahay digrigii koobaad iyo hadday tahay masterkii iyo haddii ay tahay PhD dii. Haatanna sheekhu waxa uu degan yahay magaalada Nairobi. Hargeysana sheekhu waa inoo yimaadaayo, reer baa u degan.
Fursad markaa aad iyo aad u qiimo badan bay noqotay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo oo munaasabaddeena ay noqoto waqtigii sheekhu uu magaalada joogay. Sheekha kale ay nagala qeyb gelayaa waa Doctor Khaliil Sheekh Cabdiraxmaan Mubaarak, oo si fiican u garanaysaan, oo ka mid ah culammada magaalada, dadkii markaa isaguna ah xalaqaadka aqoonta ku bartay, cilmiga kala kulmay culammada masaajidada iyo xalaqaadkii culammadu ay ku dhigi jireen, kadibna waddanka dibaddiisa u baxay oo Yaman. Haddana sheekhu uu markaa machad diiniya iyo jaamicadba uu ka galay, labadiibana sheekhu markii uu ka qalin jabiyey haddana uu Sacuudiga usii gudbay, Jaamicat Lmalik Sacuud, halkaas oo isaguna uu markaa masterkii iyo PhD diiba kusoo diyaariyey. Waxaynu odhan karnaa markaa waa fursad aad iyo aada u qaaliya in labadaa sheekh aynu isla helno, oo labaduba sidaa aynu sheegnay nidaamkan hadda aynu wax ku barano, nidaamkii xalaqaadka ah iyo nidaamkii kale akaademiga ahaa ee casriga ahaa, labadaba jamciyey, labadubana cilmigan aynu dhiganaynay fiqhiga ku takhasusay, inaynu markaa talooyin iyo tusaaleyn ka qaadanno aad iyo aad bay muhiim u tahay. Iyaga ayaan iyo idinka waan idin kala dhex bixi doonaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa Doctor Khaliil Sheekh Cabdiraxmaan Mubaarak oo inoo soo jeedin doona kelmad khusaysa cilmiga aada baranaysaan iyo waxa idinkala gudboon. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wama'juuran biidn illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa runtii fursad qaali ah inaan kala soo qayb qaato walaalkay Sheekh Doctor Khadir Xasan Axmed xafidahu llah munaasabadan ardayda lagu baraarujinayo laguna dhiirigelinayo dowradan fiqiga ah ee socota ee doctoorku u wado, jazahu Allahu khayr. Runtii fursad qaali ah weeye. Doctoorkana aad buu ugu mahadsan yahay inuu nagu casuumay oo noogu yeedhay arrintaas. Waxaan jeclahay inaan wax yar ka dhaho tafaquha fiqiga, in la barto ahamiyadda uu leeyahay iyo waxa la gudboon qofka taalibucilmiga ah, wasaa'isha ku caawinaysa inuu cilmiga taxsiiliyo, inaan wax yar ka dhahayaan jeclahay insha Allahu tacaala. Fiqiga, walaalayaal, saad ogtihiin, waxaa weeye farcun min furuuci alcilm, yani cilmiga sharcigu ka ballaaran yahay fiqiga. Fiqiguna waxaa weeye funuunta aad iyo aad muhiimka u ah ee qofka taalibucilmiga ah iyo ummaddaba muhiim u ah. Maxaa yeelay qofka muslimka ah haddii uu Fiqi yeesho oo diinta uu ku tafaquho, taasi waxay u suurtagelinaysaa in uu xalaashii iyo xaaraantii uu u kala soocanto, axkaamtii sharciga ahayd uu barto, Ilaahay uu ku caabudo calaa basiira uu ku caabudo ayay makaninaysaa. Marka taasina waxaa weeye xaqiiq ahaan waa libaantii adduunyo iyo libaantii aakhara weeye. Saa darteed nabigeena sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ayuu weydiisan jiray inuu cilmiga u siyaadiyo. Allahuma anfacnii bima callamtanii wacallimnii maa yanfacunii wazidnii cilman buu nebigu dhihi jiray. Nusuus fara badan baa ku soo aroortay fadliga tafaquha, in diinta la fahmo oo la barto oo axkaamteeda la fahmo. Waxbaan ka soo qaadanayna, waxaa ka mid ah qowlka Ilahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira wma yadakaru ila ulu lalbaab. Aayadda tafsiirkeeda markuu fasiraya Ibnu Cabaas qowlka Ilahi uu leeyahay yu'ti alxikmata man yashaa, Ilahay wuxuu siinayaa xikmadda cid alle cidduu doono. Qofka Ilaahay xikmad uu siiyana khayr badan buu Ilaahay siiyey oo u hibeeyey. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi xikmadda waxaa looga jeedaa buu yidhi almacrifatu bilqur'aan fiqhihi wa naasikhihi wa muxkamihi wa mutashaabihihi. Macnaha qofku in uu fahmo qur'aankii oo macaanidii qur-aanka uu dhuuxo weeyaan buu yidhi. Qataada iyo Mujaahidna waxay dhaheen alxikmatu hiya alfiqhu fi lqur'aan, waa isla macnihii Ibn Cabaas yidhi, waa in la fahmo oo lagu tafaquho qur-aanka. Imaam Maalikna sidoo kale hadal sidaa u dhow buu yidhi oo wuxuu yidhi waxaa qalbigeyga ku weyn buu yidhi in fiqigu uu yahay ama xikmadda Ilaahay uu aayaddan ku sheegay alfiqhu fii diin illah, qofku inuu diinta Ilaahay uu fahmo. Sababto ah buu yidhi Imaam Maalik raximah allahu tacaala, taasi waa fadli Ilaahay uu cidduu doono uu sii yidhi. Waxaana taa daliil u ah qof baad arkaysaa buu yidhi adduunyadiisa daki ku ah, qof fahmo badan oo caqli badan oo maskax badan, laakiin diintii waxba aan ka garanayn, haddaad diintii weydiiso waxba aan ka aqoon. Qof kaloo waxaad arkaysaa adduunyada daciif ku ah oo adduunyadii aan shaqaysan karin oo aan aqoonin qaabkii u shaqaysan lahaa adduunyada u xasilin lahaa kasabkii, haddana Ilaahay uu cilmigii diinta uu fahansiiyey. Marka taasaa waxaad ku garanaysaa buu idhi in fadligan Ilaahay uu cidduu doono uu siinayo ay tahay fiqi inuu yahay oo aysan ku xidhnayn caqli badni iyo awoodaha kale aysan ku xidhnayn, fadli Ilahay iyo deeq Ilaahay uu cidduu doono uu siinayo. Aayad kalena Ilahay uu ku leeyahay wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum ida rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Marka aayaddan waxay ku saabsan tahay jihaadka. Ilahay wuxuu yidhi ma habboono in mu'miniintoo dhan ay jihaadkii u baxaan, laakiin qowm kasta waa in ay daa'ifo ay ka hadhaa oo daa'ifadaasi u baxdaa dalabu cilmigii iyo fiqigii si ay u tafaquhaan, si ay fiqigii u xambaaraan, oo markaa qowmkoodii markay ku laabtaan ay ugu digaan. Ibn Alqayim wuxuu yidhi kitaabkiisa Miftaax Daar Asacaada markuu aayaddan fasirayay, aayaddani waxay targhiibinaysaa oo dadka ay ku boorinaysaa in diintii la barto oo lagu tafaquho oo dadkana la sii baro. Waxayna aayaddaasi tilmaamaysaa buu yidhi in fadliga cilmigaas qofka uu baranayo dadka uu sii gaadhsiinayo inay u dhiganto jihaadka, bal inuu ka fadli badan yahay jihaadka, bal inuu ka fadli badan yahay jihaadka. Xadiidkii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam min xadiidi Mucaawiya alimaam Bukhaari uu soo wariyey, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, qofkii Ilaahay uu khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Marka xadiidkaas cadiimka ah waxaa weeye bishaare ayaa ku sugan oo qofka muslimka ah ee Ilaahay waafajiyey inuu diintan barto oo fiqigan uu xambaaro inuu Ilaahay khayr la doonay, inuu Ilaahay qofkaas uu khayr la doonay. Taas muqaabilkeedana qofkii aan diintan baranin oon la waafajiyan inuu diinta barto inuu Ilaahay khayr uusan la doonin qofkaas. Khayrka xadiidka lagu sheegana waxaa weeyaan in qofkii cilmigan uu barto oo diintii uu barto kuna camalfalo, diintii inuu barto kuna camalfalo, dadkana sii baro. Waayahay, sidaa darteed Ibnuqayim markuu xadiidkan tilmaamay wuxuu yihi wahada yadullu cala ana man lam yufaqihhu fii diinihi lam yurid bihi khayran. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa buu yihi qofkii Ilaahay uusan diinta fahansiinin inuusan Ilahay khayr la doonin. Salafku asxaabtii iyo taabiciintii aqwaal badan bay ku leeyihiin ay ku sheegayaan fadliga tafaquha iyo fiqigaba. Waxaa ka mid ah qowlkii Abu Hurayra yidhi radi allahu canhu: laan afqaha saacatan axabu ilaya min an uxyiya leylatan xataa usbix, walikulli shayin dicaamatun wadicaamat ldiini alfiqh. Wuxuu leeyahy Abu Hurayra, habeen dhan inaan salaatuleyl tukado oo waagii ugu baryo saan u cibaadaysanayo waxaan ka jeclahay buuri In aan diinta Ilaahay aan barto oon fiqiga aan barto ayaan ka jeclahay buuri, oo weliba hal saac oo fiqi ah ayaan ka jeclahay buuri habeen dhan inaan cibaadaysto ilaa waaga iga baryayo. Maxaa yeelay buuri diinku wuxuu leeyahay tiir, tiirka diinkuna waxaa weeye alfiqhu fi ddiin, diinta inaad fahanto ood barato ayaa diinka udubdhaxaadkeedii weeyaan buuri. Abu Hureyre qowlkiisa waxaa u dhow qowlkii Ibn Shihaab, Maxamed ibn Shihaab Azuhri, taabiciga jaliilka ahaa, uu yidhi: maa cubida Allah bimithli lfiqh, Ilaahay laguma caabudin wax fiqi ka fadli badan. Bimacnaa wuxuu leeyahay fiqiga laftiisa barashadiisaaba cibaado ah. Dhanka kalena cibaadada qofku uu fiqi uu ku salaynayo isagoo faqiih ah uu Ilaahay uu caabudayo ayaa ka fadli badan cibaadada qofka isagoon fiqi lahayn uu Ilahay caabudayo. Alimaam Shaafici, imaamkeennii raximah allahu tacaala, asna aqwaashiisa waxaa ka mid ahayd fiqiga uu ku tilmaamayo fadligiisa qowlkii uu ka soo naqliyey Bayhaqi fi kitaab Manaaqib Shaafici. Wuxuu yihi alimaam Shaafici raximah allahu tacaala: cilmu alfiqhi liladyaan wa cilmu altibi lilabdaan wama siwa dalika fabulgatu majlis. Cilmigu waa un laba cilmi buu yihi: cilmiga fiqiga oo cilmiga diinta ah, diintii dhannayd baa ku salaysan fiqiga, iyo cilmiga ibiga oo caafimaadkii jidhka uu baahnaa ah. Wixii intaa ka soo hadhana waxaa weeyaan buu ihi bulqatu majlis, wax xoogaa iska madadaalo ahoo lagu meel gaadhay weeyaan buuhi, oo dadka lagu haasaa wey waaya. Waxaa kaloo Imaamu Shaafici uu yidhi raximah allahu tacaala: man tacallama alqur'aana cadumat qiimatuh, waman tacallama alfiqha nabula miqdaaruhu, waman kataba alxadiida qawiyat xujatuh. Qofkii qur'aanka bartaa qiimihiisu weynaanaya, qofkii fiqiga bartana sharaftiisu kor bay u kacaysaa buuhi, qofkii xadiidka bartana xujadiisu way xoogaysanaysaa. Bimacnaa qofka fiqiga bartaa qof qiimo iyo qadar le buu noqonayaa. Sidaa darteed a'immadii islaamka ee waaweynaa waxaa weeye culimmadii fiqiga ayaa ugu caansan hadda, oo dadku afarta aimo cid kasta way garanaysaa: alimaam Abu Xaniifa, alimaam Malik, alimaam Shaafici, alimaam Axmed. Cilmigoodana ilaa yowmina haada caalamulislaami oo idil baa ku camalfala oo ka faa'iidaysta, oo cilmigoodu wuxuu noqday cilmi dhaxalgal ah oo ilaa qiyaami saaca ummaddu ka faa'iidaysanayso. Waxaad garanaysaa cilmiga fiqiga inuu cilmi aad iyo aad u qiimo badan yahay, qofkii Ilaahay uu fahansiiyana qof Ilaahay uu khayr weyn la doonay uu yahay. Alimaam Shaafici raximah allahu tacaala qof hadduu rabo inuu eego qofkaas mansiladiisa iyo qadarkiisa, wuxuu ku imtixaami jiray fiqiga. Su-aal buu weydiin jiray, wuxuu dhihi jiray: qofkani intee in leeg buu fiqiga ka yaqaanaa? Intaasuu ku qiimeyn jiray. Sidaa darteed alimaam Shaafici raximah allahu tacala wuxuu arkay nin oday ah, markaasaa wuxuu yidhi: cilmiga fiqiga maxaad ka taqaanaa iyo xadiidka? Markaasuu yidhi: waxba kama aqaano. Nin sheekhana waa tahay, cilmigii fiqiga xadiidkana waxba kama hayst. Wuxuu yidhi: cumrigaaga waa dayacday buu yidhi, dayacta cumrak, laa jazaaka allahu khayran can alislaami walmuslimiin. Waxa weeyaan buu yidhi, cumrigaagii iyo noloshaadii waa dayacday buu yidhi, muslimiintana wax aad u soo waddo oo khayr ah ma jiro buuhi, oo Ilaahay muslimiinta abaal kaa siin mahayo maadaamaad muslimiinta waxba usoo gudbinayn, waxbaan u faa'iideynayn. Ibn Aljawsi raximah allahu tacaala kitaabkiisa cajiibka ah ee Sayd Alkhaatir, markii uu ka hadlay duruqda cilmiga loo kasbado, ayaa wuxuu sheegay funuuntii kala duwanaa cilmiga, sida carabiyadii iyo tafsiirkii iyo xadiidkii iyo usuulkii iyo fiqigii, intaba uu sheegay. Marka wuxuu ihi culumtaasoo dhan qofka daalibcilmiga ah inuu barto ayuu u baahan yahay, laakiin cilmiga ugu muhiimsan buu yidhi ee qofka daalibcilmiga haddii Ilaahay cumrigiisa u dheereeyo ay muhiim ay tahay inuu ku takhasuso oo ku xeel dheeraado oo ku fogaado, waxa weeyaan buu cilmiga fiqiga. Wuxuu yihi: fain ittasaca azamaanu liltasayudi min alcilmi falyakun min alfiqhi fainahu alanfac. Haddii Ilaahay cumriga kuu dheereeyo oo zamanku uu kugu filaado oo kuu Ilaahay ku waasiciyo, waxaad ku dadaashaa buuhi cilmiga fiqiga, waa cilmiga ku anfici doone. Waxa saas culammadu ay u dardaarmayso fiqiga waxaa weeye waxay garanayaan fiqiga in ummaddu aad ugu baahantahay, maxaa yeelay noloshoo idil ayuu fiqigu saameynaya, cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii iyo ankixadii, guurkii, arrimihii qoyska, jinaayaadkii, qadaagii, Nolosho idil wuu saameynayaa, tallaabo kasta fiqiguu ku saabsan yahay, jus-iye kasta oo nolosha ka mid ah, sakiire iyo kabiiraba, fiqiguu ka hadlayaa. Sidaa darteed waxaad arkaysaa inta badan culimmada su'aalaha la weydiinayo inay yihiin su'aalo fiqi ah. Waxaad garanaysaa baahida ummadda u qabta fiqiga. Intaa markii aan ka gudubno, waxaan jeclahay inaan wax yar ka taabto wasaa'isha aan cilmiga ku xasilinayno iyo waxyaabaha nagu caawinaya cilmiga inaan xasilino. Waa mawduuc dheer, laakiin dhowr qodob baa soo qaadanaya. Qodobka koobaad waa ikhlaaska. Qofka daalibcilmiga ah cilmi kasta uu baranayo wuxuu u baahan yahay ikhlaas, in uu niyadiisa hagaajiyo oo uu niyadiisa ka dhigo waxaan uu baranayo inuu dar Ilaahay u barto. Ilan cilmiga laftirkiisu waa cibaado. Salaadda aan tukanayno unbuu la mid yahay iyo soonka aan soomayno. Sidaa darteed hadduusan ikhlaas jirin, Ilaahay ka aqbali mahayo cilmigaagii, barakaynna mahayo. Marka cilmiga markaad baranayso, niyadaadu niyo hagaagsan ha noqoto, liwajhi illaah u baro. Ha u baranin in lagu ammaano iyo inaad xoolo ku hesho iyo inaad sharaf ku hesho iyo inay dadku wax kaa dhegaystaan. Waxaasoo dhan ha u baranin ee ikhlaas u baro. Markaasuu Ilahay cilmigaaga kuu barakaynaya kuuna fududaynaya Ilahay cilmiga. Sidaa darteed waa kii nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu allahi caza wajalla laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carafa aljanna yowma alqiyaama. Qofkii bartaa cilmi ka mida culuumta Ilaahay loogu dhowaado, waa culuumta sharciga ahee, oo uusan u baranayn cilmigaas inuu adduunyo ku helo mooyaane wax kale uusan u baranayn, macnaha qasadkiisuu yahay inuu adduunyo ku helo, waxa weeye nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas wuxuu ma helayay udgoonkii jannada. Macnaha waxaa laga hoojinayaa yowma alqiyaama udgoonkii jannada inuu helo. Macnaha waxay tusinaysaa qofkaas inuu qof ahlu kabaa'ir uu yahay, naarti galaya. Ibn Cabaasna wuxuu yihi radia allahu canhu: inamaa yaxfadu alrajulu calaa qadri niyati. Ninku wuxuu cilmiga xafidaya oo xambaaraya niyadiisa kolba intay tahay. Haddii niyadaadu hagaagsan tahay, weel fiican baad haysataa oo u suubada in cilmigu xambaaro. Ilaahay baa cilmigii kugu shubaya niyadaadu markay wanaagsantah. Sidaa darteed waxaa yihi salafu saalix, maadaama niyadooda ay hagaagsanayd, Ilaahay cilmigii uu u fududeeyey, xifdigiina Ilahay uu u sakhiray. Waad garanaysaa xifdigooda heerku gaarsinaa. Laakiin dadkii khalafka ah, maadaama niyadooda waxoogaa soo ergala adduunye ah, waxa weeye xifdigoodii ma aha xifdigii salafka oo kale. Waxa arrinka labaad aan isku dardaarmayna, walaalayaal, waxaa weeye asabr. Cilmigu wuxuu u baahan yahay sabir. Maxaa yeele cilmigu waa camal culus weeye. Wuxuu u baahan yahay soo jeed, wuxuu u baahan yahay mudaakaro, wuxuu u baahan yahay ijtihaad, wuxuu u baahan yahay inaad u tafaruqdo, wuxuu u baahan yahay inaad cilmiga soo akhrisato, inaad wakhti ku bixiso, inaad u lugayso, inaad u safarto. Sabir buu u baahan yahay. Marka qofka aalib cilmiga hadduusan sabir lahayn oona cilmiga u dhabar adeegeyn, waxa xaqiiqa inuusan cilmiga uusan gaadhayn. Likullin ilaa sha'wi alculaa xarakaatu, walaakin qaliilun fi rijaali habaatu, baa la yidhi. Qof kasta cilmigu uu isku daya, uu jecel yahay inuu cilmiga barto oo xoogaa dhaqdhaqaaquu samaynaya, uu dadaalaya, laakiin ragga waxaa ku yar baa la yidhi habaat, qof sabraya oo u dhabar adeegaya cilmigii siduu u xambaaro oo gaayadiisa uu ku gaadho way yar tahay. Saa darteed waxaa arkaysa xalaqaadka marka la bilaabayo dad badan baa soo xadaraya, laakiin marka ay xalaqaadkii ay dhammaanayaan, kutubtii la dhammaynayo, wax yar baa soo hadhaya tulaab cilmigii, intii kale waxa weya way yaacayaan. Marka qofka daalibcilmiga hadduu doono inuu cilmiga inuu gaadho, waa inuu sabraa. Alimaam Ashacbi raximah allahu tacaala, imaamkii taabicigeed garanaysana jaliilka ah, ayaa la su'aal la weydiiyey. Waxaa yidhi: bima nilta hada alcilm? Cilmigan seed ku gaadhay baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: binafyi alictimaad waasayri fi lbilaad wa bukuurin ka bukuuri alghuraab wa sabrin ka sabri alximaar buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan iska fogeeyey buu yidhi waxa la yidhaahdo isku hallayn baan iska fogeeyey, waxaanan ku dadaalay buu yidhi inaan cilmiga u safro oon u socdaalo, cilmiga inaan u kallaho sida tukuhu kalloo kale. Tukuhu xayawaanaadka u kallahaad badan, waxaa la dhahaa subaxda horadu jarbaadaa. Marka cilmiga inaan u jarmaado oon u kallaho ayaan ku dadaalay buuri. Sidoo kale in cilmiga inaan u samro, u dhabar adeego sida dameerku u samro oo kale. Waxaa weeye dameerku waa xayawaanaadka ugu sabir badan, waad garanaysaa. Sida dameerka u samro oo kale inaan cilmiga ugu samro ayaan ku dadaalay buuri. Marka cilmiga Ilahay way makani, way tawaafajiyey. Saa darteed waxaad arkaysaan salafkii inay cilmiga u safri jireen, alrixla fi talab alcilm. Taraajimta culamada haddaad akhristo, way yar tahay caalim inaad aragto culummada ka mid ah Oo aan cilmiga u safrin oo waddamo badan aan ugu safrin, weliba waddamo kala fog. Sidaa darteed tusaalaan ka soo qaadanaynaa culimmadaas ka mid ah. Waxaa ka mid ah Jaabir bni Cabdillaah, saxaabigii jaliilka aad garanaysaan. Saxaabigaasi bil dhan ayuu u safrayey min almadiina almunawara ilaa Masr, waxaa weeye masiirata shahr, lialabi xadiiin waaxid, hal xadiid inuu ka qaato saxaabigii Cabdullaahi bni Unays ayuu u safray. Bal dhabar adayga intaa leeg iyo sabirka intaa leeg eega, waa hal xadiid. Xadiidkii markuu ka qaatayna dib buu u laabtay, weliba wuxuu u soo iibsaday awr sida ugu safro. Alimaam Ibn Aljawsi raximah allahu tacaala ayaa wuxuu yihi: طaafa imaam Axmed addunya maratayni xata jamaca almusnad. Imaam Axmed adduunka ayuu laba jeer ku soo wareegay si uu u jamciyo kitaabkiisa Almusnad. Macnaha wuxuu ka wadaa waddamadii islaamka ee wakhtigaa culammadu joogtay ayuu ku safray, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur, waddamadii islamka meeluu ka tegey male, wuu su maray ee dee culimmada lagu safri jiray. Laba jeer ayuu saa ugu soo meeraystay ilaa uu markii dambe uu qoray kitaabkiisa Almusnad. Alimaam Axmed raximah allahu tacaala talaamiidiisa waxaa ka mid ahaa Abu Yacquub Alkawsaj, oo ka mid ahaa culimmadii fiqiga ka xambaartay ee masaa-isha ka soo warisay. Abu Yacquub Alkawsaj ayaa Imaam Axmed masaa'il ayuu ka qaaday, kadibna wuxuu u laabtay magaalada Naysaabuur. Magaalada isagoo jooga ayaa war baa soo gaadhay in Imaam Axmed masaa-isha uu ka soo xambaaray, uu ka soo qoray, inuu ka laabtay. Markaasuu halkaa ka soo lugayey lug Naysaabuur. Naysaabuur hadda waxay ku taallaa waqooyi bari Iiraan. Halka intuu ka soo lugeeyey ayuu Imaam Axmed ugu yimaaday Baghdad. Waa masaafo laga yaaba inay intaasoo kun oo kilomitr ay tahay. Marka halkiibuu Imaam Axmed ugu yimaaday. Imaam Axmed buu masaa-ishii weliba waxaa la yidhi tunka ayuu ku soo qaaday, intuu qandi kusoo riday masaa-ishii. Dee waagi hore dee adawaadka wax lagu qoray waxay ahayn adawaadkeena fudud maahayne. Waxaa weeye intuu qandi kusoo xambaaray masaa-ishii ayuu dhabarka soo saartay, wuu la soo lugeeyey. Imaam Axmed buu Biqdaad ugu yimid, masaa-ishii uu usoo bandhigay, mid midba ugu soo bandhigay. Wuxuu uhi: "Mas'aladaa ma ka laabatay?" Imaam Axmed wuxuu uhi masaa-ishii oo dhan uu u ijaazeeyey. Wuxuu uhi: "Masaa-ishaas o dhan waxaan ka laabtay ma jiro." Imaam Axmed markuu arkay ninkaa ijtihaadkiisii iyo dadaalkiisa ayuu ku farxay, u duceeyey. Waxaa ka mid ahaa sabirka culimmada in ay ka fogaan jireen hurdada oo ay hurdada ka haajiri jireen si ay maarata cilmiga u xasiliyaan. Sheekada iyo haasawga iyo raaxada iyo waxyaabahan dee qofka mashquulinaya o dhan bay iskaga fogaan jireen si ay cilmiga u xasiliyaan. Saa darteed ayaa waxaa la yidhi Yaxya bna Kathiir ayaa wuxuu yihi, oo ka mid ah culamada alxadiid: "Laa yustataacu alcilmu biraaxati aljism." Cilmiga laguma gaadho oo laguma awoodi karo in la helo qofka asagoo raaxaysanaya cilmi ma helayo. Waa inuu raaxada horta iska fogeeya, kadibna uu cilmigii u qalab qaada oo cilmigii u dhabar adiga. Ibn Cabaas radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka ah ee faqiiha mufasirka ahaa, turjumaan alqur'aan, cilmigan bilaash buuna ku gaadhin. Cilmigan ad arkaysana badda ah, Ibn Cabaas hadda axaadiistiisii iyo aqwaashiisii tafsiirka ay waxa weeyaan kitaab kasta laga helayo, wuxuu ku gaadhay sabir badan iyo juhdi badan. Waxaa ka mid ahaa sabirkaas qiso yaroo asagu inoo sheegay. Wuxuu yihi markuu nabigeena dhintay sala allahu calayhi wasalam ayaa ansaari ayaan u imid oo waxaan ku idhi buuri, nin ansaari ah oo saaxiibo ahayn, war cilmiga aan ka qaadano asxaabu rasuulillah. Maxaa yeelay Ibnu Cabaas markuu nabigu dhintay 13 jir buu ahaa, shaab yar buu ahaa, dhalinyaro ah oo markaa dee soo qaangaadhaya. Marka waxaan idhi buu idhi aan cilmiga aan ka dalabno asxaabu rasuulillah. Ansaarigii baa igu yidhi buu idhi, Ibnu Cabaasow, asxaabu rasuulillahi waaweynaabaa jooga oo cilmiga laga xambaaraya, Abubakr iyo Sayid Cumar iyo Cuthmaan iyo asxaabtii waaweynada aimada ahayd baa joogta. Adigoo hadda dhalinyaro ah oo intan la eg markaad cilmiga leedahay waan xambaaraya, yaa cilmi kaa dhegeysan, cilmi kaa qaada? War hanalu goyni buuhi, odoon aduu haddaad dadaalaysa dadaal. Ibn Cabaas wuxuu yihi markii baan guntiga dhiisha ka dhigtay buuhi aan cilmigii aan xambaaro. Waxaan u tegi jiray buu yihi asxaabta nabiga waaweyn ee kibaaru saxaaba ayaan guryahooda ugu tegi jiray buuhi oon axaadiid ka soo warin jiray. Waxaa laga yaabaa buuhi inaan arko saxaabiga asagoo jiifa waqti duhur ah ama qayluushanaya, bannaankaan iska fadhiisan jiray buuhi oon iskaga jiqilaysan jiray. Dabeysha ay u dhici jirtay iyo boodhka iyo hufada. Mar dambe uu soo bixi saxaabigii, way arki buuhi, yabna cama rasuulillaah, ma halkanaad fadhidaa?
Nabigeena adeerkii, ma halkaan maxaad igu sheegi weyday, waan kuu soo bixi lahaa. Markaasa waxaan dhihi buuhi, culummadu in loo qasdo oo loo imaado ayay mutaan. Marka in cilmiga loo yimaado ma ahe, qofku inuu cilmiga u qasto weeyaan oo asagoo culimmadu u qasto. Markaasuu aan axaadiistii ii sheegay buuhi, sidii baan xadiidkaa qaadan, sidaasaan waday buuhi, yaan cilmigii intaan doonayay baan gaadhay. Wuxuu arkay buuhi ansaarigii dadkii oo igu soo ururay oo cilmiga qaadanaya oo aan noqday nin caalim oo dee marjic ah. Markaasaa wuxuu ihi, kaana hada alfata acqala minii, ninkan dhalinyarada iga caqli badnaa buuhi. Wahaakada sabirka culamada waxaa ka mid ahaa iyo ijtihaadkooda. Alimaam Bukhaari qiso cajiib oo laga sheegay. Alimaam Bukhaari raximah allahu tacaala ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaa la joogay nin la yidhaahdo Maxamed ibnu Yuusuf oo dee aimadii xadiid ka mid ah asna. Marka wuxuu ihi, habeenkaas cajaa'ib baan ku arkay imaam Bukhaari. Habeenkii intii aan jiifnay, wuxuu yidhi, asagoo kolba wuu soo kacayaa, faynuustii buu shidayaa, waxaa weeye xadiid buu eegayaa ama wuu qorayaa, kadibna haddana wuu seexanayaa, haddana wuu soo toosi, haddana 18 jeer baan u tiriyey buu ihi, oo mar kasta uu soo kacayo oo xadiidkii uu qorayo uu eegayo. Taas macnaheedu waxa weeye alimaam Bukhaari raximah allahu tacaala dadku meesha iska jiifaan iska raaxaysanayaan, asagoo waxa weeye qalbigiisu wuxuu ku wareegaya xadiidka nabiga alayhi wasalaam oo istidkaaraya oo mudaakaraynaya. Marka mar kastana wuxuu la soo sarkacaya inuu faa'iidadii kolba iyo u soo baxay inuu qoro oo tadwiiniyo. Bal eeg dadaalkiisa iyo juhdigiisa, hurdadii macaaneed buu uga soo tegaya. Alimaam Muslim raximah allahu tacala asna cajaa'ibta laga sheegay waxaa ka mid ahay in isagoo oo culamo kale isla mudaakaraynaya axaadiidtii ayaa xadiid baa soo maray. Xadiidkii buu imaam Muslim garan waayey. Xadiidkaasaa jiraa la yidhi, xadiidkii buu garan waayey, uu soo xusuusan waayey. Marka gurigu ku soo laabtay habeenkii, guri buu isku soo xidhay. Wuxuu yihi reerkiisii cid ii soo geli karta ma jirto. Waxay dhaheen waxaa jirta dembiil timir ah oo noo soo hadiyey. Dembiishii buu yidhi keena, halii keeno. Dembiishii uu is ag dhigay, wuxuu bilaabay inuu axaadiidtii baaraya. Xadiidkii asaga ahaa uu garan waayey ayuu baaritaan ku bilaabay. Fiidkii buu u fadhiistay ilaa salaadda subax laga gaadho, intaa wuu baarayay. Timirtiiba kolba mid soo qaadaa, wuu cunaa, baxdigiina wuu sii wadaa. Marka waxaa la yidhi arrintii cillad bay u keentay. Horta markii intii uu baxdiga ku jiray wuu helay xadiidkii, walilahi alxamd. Xadiidkii uu baarayay wuu helay, wuuna ogaaday. Kadibna xanuun baa cillad bay u keentay, timirtii uu cunayay faraha badnayd ayuu u dhintay buu yihi alimaam Xaakim raximah allahu tacaala. Taas ayay sababta wafaadkiisa ahayd. Culummada sabirkooda waxaa ka mid ah inay ku sabri jireen faqriga iyo waxla'aanta iyo nolosha cidhiidhiga ah. Ibnu Khulduun muqadimadiisa wuxuu ku sheegay in culummadu inta badan ay fuqara yihiin. Sababtuna waxaa weeyaan buu ihi, culummadu waxaa weeye waxay u tafaruqaan dalaba cilmiga marka hore oo maba shaqaystaan markay dhalinyarada yihiin, marka dambena waxay u tafaruqaan inay cilmigii sii gudbiyaan iyo ta'liifkiisii iyo tadriiskiisii. Saa darteed waqti ay kasab badan ku helaan ma helaan buu ihi. Waxaa laga yaabaa in xogaa masaariifta dowladdu hadday u qorto, marka ninka u fiican baaba intaa helaa, waa culimmadii hore. Marka saa darteed culimmadu inta badan tujaar iyo rag akhniya ah ma noqdaan buu ihi. Alimaam Malik raximah allahu tacaala cibaaro cajiib ayuu arrinka ku leeyahy. Wuxuu yidhi laa yablugu axadu min hada alcilmi ma yuriidu ila bilfaqr. Axad cilmigan gaadhaya ma jiro oo yoolkiisa gaadhaya ilaa inuu faqriga ku sabro mooyaane, faqriga inuu adkaysto mooyaane cilmiga ma gaadhay buu. Imaam Shaaficina cibaarata u dhow baasna yidhi, wuxuu yidhi talabu alcilmi laa yasluxu ila limuflisin laa yudraku alcilmu ila bisabri cala adul. Wuxuu yidhi cilmigan ooma suubado qof caydh ah mooyaane cid kale, qof caydh ah mooyaane cid kale ooma suubado yidhi. Cilmiga laguma gaadho yidhi wax aan dulli iyo aan dulliga wuxuu ka wadaa macnaa qofku inuu u dhabar adeego u sabro nolosha adag. Saa darteed alimaam Shaafici raximah allahu tacaala qowlkiisaas keliya ma ahee, ficilkiisa iyo waaqica noloshiisa ayaa tusinaya inuu u dhabar adeegay oo faqriga uu ku sabray cilmiga markuu dalbayay. Imaam Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu ahaa agoon, saa darteed nolol raaxale kuma soo korin. Hooyadii baa soo korisay, hooyadiina nolol fiican iyo dhaqaale fiican mayna haysan. Saa darteed imaam Shaafici wuxuu yidhi cilmiga waxaan ku qoran jiray buu yidhi lafaha iyo geedaha iyo waxyaabaha dadku ay tuureen, waraaqaha laga baxay la tuuray, waxaas intaan urursado ayaan ku qoran jiray buu yidhi. Guriga anagay zaawiye dhan baan buuxiyey buu yidhi, saan waxa ugu qoranaya. Ma haysto lacag uu kusoo iibsado xaanshiya way jireen waqtigaas, laakiin muuna haysanin lacag uu kusoo iibsado. Alqaadi Ciyaad raximah allahu tacaala wuxuu ka sheegay alimaam Malik raximah allahu tacala asna inuu markii uu cilmiga dalbayey inuu nolol cidhiidhi ah Uu soo maray. Wuxuu yidhi Qaadi Ciyaad, Imaam Maalik raximah allahu tacaala markuu cilmiga dalbayay noloshii ayaa ku adkaatay buu yidhi, ilaa uu u baahdo inuu gurigii uu deganaa inuu saqafkiisii furo oo uu khashabkiisii iibiyo, looxii inuu iibiyo, si uu dee kutuba ugu soo iibsado, cilmigii dee uu kaashado. Kadibna ma dhimanin buu imaam Maalik ilaa adduunyadii o dhan baa u soo maaragta Ilahay u soo daayay oo xoolo badan buu helay Imaam Maalik raximah llahu tacala noloshiisa intuu dambeysay. Marka cibaaro shicr cajiibaa jiro oo arrinkaa ku saabsanoo waxaa la yidhi nin shaacira wuxuu yidhi: qultu lilfaqri ayna anta muqiimun, qaala lii fii camaa'imi alfuqahaa'i, ina baynii wa baynahum laikhaa'un wacasiizun calaya qadcu likhaa'i. Waxaan ku idhi wuhi faqriga xaggeed deganta? Qultu lilfaqri ayna anta muqiimu, faqriga bal ii sheeg xaggeed degantahay. Qaala lii fii camaa'imi alfuqahaa'i, waxaan deganahay wuhi fuqahada cumaamadahooda. Berigooda dee garanaysa fuqahada waxay xidhan jireen duub bay madaxa ku xidhan jireen, cumaamado waaweyn iyo culamado dhanba guud ahaan. Marka camaa'imta fuqahada iga day buhi, haddaad faqri haddaad rabto meeshuu degan yahay halkaasaan deganahay buhi. Maxaa yeeley waxaa naga dhexaysa buhi ina baynii wa baynahum la ikhaa'un wa casiizun calaya qatcu likhaa'i. Waxaa naga dhexaysa buhi walaaltinimo iyo qaraabo, waxaana igu adag buhi inaan walaaltinimada gooyo oon jaro, marka halkaasaad iga dayaysaa buhi. Sidaa darteed qofkii cilmiga dalbaya waa inuu u sabraa faqriga iyo waxla'aanta, waa inuusan kaga mashquulin cilmigii shaqo iyo adduunye, inuusan kaga mashquulin weye. Culimmada qaar baaba gaajo iyo nolol ciida intay soo martay haddana cilmigii aan ka tegin oo cilmigoodii ku sabray. Waxaa ka mid ahaa sheekhii Xaafid Adahabi raximah allahu tacala, shekh la yidhahdo magaciisa Caliy bni Mascuud Almuusili. Wuxuu yihi Alimaam Adahabi, sheekhaasi kutub badan oon la koobi karin ayuu akhriyey buu ihi, kutubo badanna wuu soo iibsaday buu idhi. Waxayna taas u baahagelisay buuhi, maadaama nin aan waxba xoolo badan aan lahayn uu ahaa, in uu quutulyoomkiisii uu ka soomo oo uu ka gaajoodo suu lacagtaas uu ugu soo iibsado kutub. Macnaha wuu isgaajayn jiray suu lacagtii uu u quudan lahaa uu kutub ugu iibsado. Bal eega siday cilmiga u jeclaayeen. Waxyaabaha cajaa'ibta ee laga yaabo idinka idan rumaysanin baad caqligiina xataa uusan yani laga yaabo inuusan gelinba. Waxaa ka mid ah Alimaam Adahabi raximah llahu tacala qisa uu ku sheegay kitaabkiisa Alcibar fi khabari man habar. Wuxuu ka sheegay Abu Maxamed ibn Khiraash Almarwazi, wuxuu ka mid ah raggii muxadisiinta, xaafida zamanihi baa lagu tilmaamay, culammadii zamankiisa ugu xifdi badnaa, safaro badanna uu galay. Wuxuu yidhi sheekhaas ayaa naftiisa ka warramay buu yidhi safaradii uu galay ee faraha badnaa dhibkuu kala kulmay. Wuxuu yidhi 5 jeer baan cilmigan, wuxuu ka wadaa cilmiga xadiidka dalabkiisa, aan kaadideeda u cabay buuhi, 5 jeer ayaan kaadideeda u cabay buuhi. Macnaha intuu wuxuu cabo waayey, wuxuu cuno toona, biyo iyo baadba intuu waayo kaadidiisa cabay. Waxaa laga yaaba inaad dhahdo waxaasee ku suura gashay iyo waxaas, waxa weeyaan lidaruuraati axkaam. Waxaa loo baahan yahay qofka daalib cilmiga sidoo kale culuw lhimma, himadiisu inay sarrayso oo cilmiga uusan kaga kaaftoomin wax yar oo cilmiga uu ku xeeldheeraado. Cumar bn Khadaab radi allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: laa tasguranna himmatukum fainii lam ara aqcada can almakrumaati min sigari alhimam. Yacni yaysan himadiinu gaabnaanin buuhi oo meel sukayaysan ahaanin. Ma arag buuhi qofka fadaa'isha wax ka hor istaagi uga hor istaag badan in uu himadiisu ay hooseyso. Qofka haddii himadiisu hooseyso wax yar buu ku qancay, fadiilo kasta wax yar buu kaga qancay. Lakin haddii himadiisu sarreyso wuxuu isku dayay inuu wax kasta, fadiilo kasta meesha u sarreysa inuu ka gaadho. Ibn Qayim wuxuu yihi raximah allahu tacala: alcilmu waalcamalu tawamaani ummuhuma culuwu lhimma. Cilmiga iyo camalku waa mataano yidhi, cilmiga camalku waa mataano, hooyadoodna waxaa weeyaan culuw lhimma. Macnaha qofka himadiisa marka ay sarrayso cilmina wuu gaadhi, culuw lhimma u baahan yahay. Qof himadiisa sarraysa ma cilmiga dalbi, camalkii cilmiga lagu camalfalayana wuu heli, oo macnaha Ilahay baa waafajinaya maadaama uu nin himad sare u yahay. Waburika fi rijaali taamixiin. Waxaan ku soo koobayaa, waan ku soo gabagabaynaya insha Allahu tacala wax yaroo kooban oo ku saabsan qofka daaliba cilmiga manhajka uu cilmiga ku xasilinayo. Iyadna waxay u baahan tahay kelima inta ka dheer, laakiin wax yaroo muqtadafaadaan ka soo qaadanaya. Qofka haddii uu baranayo fiqiga, manhajiyo waxaa jirta culimmada ay dejiyeen oo looga baahan yahay inuu tafaquhaas uu ku gaadho. Arrinta koowaad waxaa weeye altafaquhu calaa madhabi imaamin min ala'ima alarbaca, inuu ku tafaquho madhabka imaam afarta aime ee cilmigoodii la xafiday ee loo khidmeeyey Ee la kala shaandheeyey ee la kala hufay inuu madhabkiisa ku tafaquho. Waana sunnadii culummada calaa mari zamaan, afarta a'imo intay soo baxay wixii ka dambeeyey ilaa yowmina haada, culummada manhajkoodu sidaas weeye, in ay fiqiga ay ku bartaan oo ku tafaquhaan madhab imaam min ala'ima. Caalim kasta ood akhriso tarjamadiisa culimmadii waaweynaa ka mid ahaa, waxaad arkaysaa inuu madhab min almadaahib inuu ku tafaquhay ayaad arkaysaa. Marka arrintaasi waa arrin muhiim ah, waxay qofka u fududaynaysaa cilmigii inuu si fudud u xasiliyo. Ta labaad, altadaruju fi alab, qofku inuu cilmiga dalabkiisa uu ku tadarujo oo kutubta hoose uu ka bilaabo oo ku tadarujo oo faniba uu ka qaato mutuuntiisa mukhtasaraadka ah, kadibna uu ku tadarujo ilaa uu mutawalaadkiisa ka gaadhayo. Taasina waa muhiim. Ta saddexaad, alijtihaad. Ardayga waxaa looga baahan yahay inuu dadaal badan uu bixiyo, ilan cilmiga laguma gaadho kasal iyo tamani laguma gaadho, dadaal buu u baahan yahay. Alaa lan tanaala alcilma ila bisittatin saunbika can tafsiiliha bibayaanin: dakaa'un waxirsun waijtihaadun wabulgatun wairshaadu ustaadin watuulu zamaani. Cilmiga lix shay baa lagu gaadhaa buu shaacirkani. Dhakaa'un, qofku inuu yahay qof horta dhugle oo wax fahmaya. Waxirsun, inuu yahay qof jecel oo cilmiga raqba u haya. Xirsun wastibaarun, xirsigu waa dadaalkii. Wastibaarun, qofkii inuu u sabro cilmigii. Wa bulqatun, inuu xogaa zaad ah oo cilmiga dee ku caawiya uu haysto. Wa irshaadu ustaadin, macallin fiicanna uu haysto oo sheekh uu u leeyahay cilmiga. Wa tuulu zamaani, iyo zaman dheer inuu cilmigii uu maaragtay u samro. Cilmiga laguma gaadho maalin iyo habeen iyo bil iyo 2 bilood iyo sanad iyo 2 sano, iyo wuxuu u baahan yahay sanawaad badan, bale cumrigaagoo dhan ba inaad cilmiga ku bixiso sidaad qaar ka mid a u gaadho. Arrinka shanaad ee loo baahan yahay qofka daalib cilmiga aan u dardaarmaya waxaa weeye almudaakara. Wuxuu u baahan yahay qofka daalib cilmiga ah cilmiga uu akhrisanayo, uu sheekhiisa ka dhegaysanayo, inuu mudaakareeyo oo uu soo raacdo oo uu akhriyo oo uu ku celceliyo darsigii si uu u qaybo oo u fahmo oo u weeleeyo. Laakiin hadduu sheekha ka dhegaysto kitaabkii ouna soo akhrinin, dee waxa weye hal bacaad lagu lisay, waxa uu sheekha ka dhegaystana uu iska hilmaami doonaa. Cama qariibin sayansa. Waa wax iska alxifdu khawaan baa la yidhi. Xifdigu waa wax durba kan og oo la hilmaami og yahay, laakiin haddii aad ku celceliso cashirkii ood mudaakarayso ood muraajacayso ood ku celceliso, waxa weye cilmigii wuu ku degayaa. Arrinka afraad qofka daalibcilmiga looga baahan yahay waxaa weeye, ama arrinka shanaad aan dhehe, alxifd, inuu mutuunta u xafido wixii uu xafido karo, khaasatan wixii nadmi ah inuu xafido. Taasina waxaa weeye waa arrin muhiim ah. Sidaa darteed culamadu waxay leeyihiin xifdu xarfayni khayrun min samaaci wiqrayn. Qofku inuu laba xaraf xafido ayaa ka khayr badan inuu laba rar, laba riti rar inuu maaragtay u dhegaysto. Haddaad cilmi badan aad dhegaysato laakiin mid aadan ka xafidin, dee waxaas cilmi kuu noqon mahayo. Cilmiga waa wixii kula socda ayaa cilmi la yidhahdaa. Sidoo kale qofka daalibcilmiga waa arrinka u dambeeya kusoo gabagabaynaye, qiraa'atu kutubi ahli lcilm. Waxaa looga baahan yahay inuu kutub ahlilcilmi uu akhriyo, sheekhiisa isagoo cilmi ka dhegaysanaya haddana uu mutaalaca badan sameeyo oo uu maaragtay uu itilaac badan uu sameeyo ayaa looga baahan yahay. Laakiin waa goorma qofku markuu itilaac sameynayo? Waa markii usuushii cilmigaas uu xasiliyo, uu sheekh ka dhigto, wixii kale asaga kusii tawasuci kara oo samaynaya itilaac badan samaynaya. Sidaa darteed alimaam Ashaatibi raximah allahu tacala kitaabkiisa Almuwaafaqaat markuu ka hadlayey cilmiga ee qaabka loo xasilinayo, wuxuu yihi laba dariiqa ayaa cilmiga lagu xasiliyaa buuri. Dariiqada koobaad in cilmiga laga qaato ahlkiisa, dariiqada labaadna in cilmiga laga qaato kutubta oo kutubtii la akhriyo oo qofkii uu itilaac sameeyo oo xifdiyo oo ijtihaad shakhsiya uu sameeyo. Labada dariiqaba waa lagu cilmiga lagu bartaa buuri. Waxaana fiican buuri anfacu dariiqatayn waa dariiqada koowaad oo ah inaad cilmiga ka qaadato shuyuukhdii ahlucilmiga aad ka qaadato. Maxaa yeelay qofka caalimka ah waa qof cilmiga in badan soo daraaseeyey oo shuyuukh badan cilmiga ka soo xambaaray oo funuun badan soo akhriyey oo soo akhristay oo kutub badan daalacday. Marka cilmigiisa khulaasadiisiibuu ku siinaya, khulaasada cilmigiisa ayuu ku siinaya. Laakiin kitaabka waxaa laga yaabaa inaad khalad wax u fahanto ama macluumaad naaqisa aad maaragtay aad hesho. Sidaa darteed waxaa fiican buu dariiqada hore. Haddii ay laakiin dariiqada hore aad weydo, dariiqada dambe ayuu qofku raacayaa oo hadduu cilmi ciduu ka qaato u waayo. Laakiin sida culamada dhaheen, waxaa fiican labadaba in laisku daro oo qofka asagoo sheekhna cilmiga ka dhegaysanaya inuu isla markaana Uu cilmigii asna uu daalacdo ayaa loo baahan yahay. Ugu dambaystii waxaan leenahay, walaalayaal, tulaabu cilmiga, xalaqadan sheekha Doctor Khadir xafidahullah ku taxan waxaa weeye fursad qaali ah ayuu Ilahay idin siiyey runtii, oo dad badan aysan helin. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta, waa fursaddaas, waxa weye fursad dahabiya. Culimmaduna waxaa weeye nolol adduunka intay joogaan way koobanta, waa maalmo yaroo kooban. Maxaa yeele culimmadu ma sii joogayaan, way dhimanayaan, soo ma? Cilmiga in laga xambaaro weeye. Marka in la helo dad cilmiga culimada ka xambaarta oo cilmigii ka guurisa oo ka naqlisa, si ayaguna ay ugu sii gudbiyaan jiilka kasii dambeeya. Cilmigu sidaasuu dhaxalgal ku noqonaya. Marka walaalayaal, aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala, oo xalaqadaas waxaa weeye si fiican ha lagu taxnaado. Xalaqada miisaadka ay leedahay waxaa ka mid ah in waxyaabihi hadda aan soo sheegin ay jamciso, oo tafaquhii ayaa ku jira, waxaa ku jira tadarujkii cilmigii in lagu tadarujo, waxaa ku jira in cilmigii aad ka qaadato ahelkiisii oo talaqi aad samayso oo ahelkiisi aad ka qaadato. Marka maxaasin badan bay jamcisay. Marka insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto xalaqadaas oo ha loo samro oo ha lagu dadaalo cilmiga. Wajazakum Allah khayr, wsala Allah waslam ala nabiyina Moxamed, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Jaza allahu fadiilat sheekh Doctor Khaliil khayr aljazaa wa axsana ilayh. Aad iyo aad buu doctoorku u mahadsan yahay, runtii wax badan buu ina dareensiiyey. Waxaa laynooga baahan yahay haddaynu doonayno inaynu dariiqa cilmiga marnayna, sheekhu waa inoo ifiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dabcan waxaa laga yaabaa rag badanoo day naga mid ihi cilmigana lug bay kula jiraan, waxoogaa adduunyadiina damac baa kaga jira. Markaa sheekhu waa kaga nixiyey baan u malaynayaa rag badan. Qiila lilfaqri ayna anta muqiimun, qaala lii fii camaa'imi alfuqahaa'i. Midka gabay beyt kalena waxaaba ku jiray, wuxuuba lahaa uun fiqhigu waa faqrigiiye, ra'dii unbaa laabantayoo markaasunbabay ha noqotay. Kolka horeba fiqhigan aad arkaysaa faqri baabuu ahaaba. Marka macnaheedu waxa weeye adduunye iyo aakhiro de waa la kala dooranaya. Bal tu'iruuna alxayaata addunya walaakhiratu khayrun wa abqa. Isku qaata Ilaahay mu odhanin, war taasaa wanaagsan buu yidhi. Isku qaata Ilaahayba ma odhanin, taasaa wanaagsan buu yidhi. Imaamu Alghazali raximah llahu tacala wuxuu yidhi laba koob baad haysataa, midna waa madhay, midna wuu buuxaa. Haddaad kaa maran qayb ku shubto, kii buuxay miyuu buuxaya? Kolba kan maran intii aad ku shubtaa kana dhinaanaya. Marka haddaad xaggan adduunyadii is wada siiso, diintii way madhnaanaysa. Hadda intaad adduunyadii ka maran tahayna diintaadii baa buuxaysa. Markaa dee waxaynu inagu doorannay dariiqa, innagaa doorannay. Ma nin baa lagu qasbay inuu taalibulcilmi noqdo? Aynu iska ilaalina inaynu noqonno nimankii ninkii sheekha ahaa arkay ee uu ku yidhi war ma cilmiga inaad barataan baad doonaysa, inaad diinta wax tartaan ma doonaysaan? Markaasay yidhahdeen haa. Niman markaa wax barbaranayo laakiin aan dee gacan bidixaynayo arkay. Ma inaad diinta wax tartaan baad doonaysaa? Haa bay yidhahdeen. Nabadgeliye buu iska daayey. Hataa cilmiga doonaysaan inaad wax tartaan, sidaan cilmiga kuma bartee nabadgeliye. Waayo been baad ka sheegaysaan cilmigood, ummaddana waad lugoynaysaan, idinka waxba baranin baad dadka wax bartay isaga dhigaysa. Marka de haddaynu dariiqaa qaadanay aynu ku adkaysano. Tii kalena de dad badan ba maqaaxyaha iyo shaahay shubayaane, aynu shaaha shubnaynu kutubta nabadgelino. Baaraka allahu fiikum. Waxaan kusoo dhaweynayaa imikana Doctor Cabdilcaziiz Cali Axmed. Falyatafadal sheekh, jazahu allahu khayra.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala majliskan fadliga badan cilmiga lagaga hadlayo Ilaahay isku keenkeenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkaa nagama qadiyo. Waxaana mahadleh asheekh Doctor Khadar Xasan Axmed, saaxiibkay oon daraasadiis kusoo gaarhnay, oo intuu soo noqday xaqiiqatan juhdi badan magaalada ka qabtay, oon la socdo xaalkiisa, wax badanna taray, ardo badanna gacanta ku hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culummada rabbaaniyiinta Allah ku daro, ardada uu soo saarayna dad qiimo badan oo diinta Ilaahay u khidmiya Allah ka dhigo. Walaalayaal, intii badnayd aan sheegi lahaa oon soo xariiqay walaalkay Doctor Khaliil, khayr Allah siiyo, ayaa in badan soo dulmaray, waqtigan ku qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, wuxuu noo sheegayna kuwa ku anfaco Ilahay nagu anfaco.
Wax yar un baan siyaadinayaa, anugu hadal badanna ma qabo. Cilmiga, walaalayaal, sharaf badan ayuu leeyahay. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuu ammaanay, Qur-aankan uu ku ammaanay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat, yuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mu'miniinta iyo culimmada kor buu u qaadayaa, darajaad buu Ilaahay saro marinaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin culimmadaasi khaas loo sheegay, wadikru lkhaasi bacda alcaam yadullu cala alihtimaami bihi, inay muxuu ahaay ahmiyad ay leeyihiin buu ku tushayaa. Marka cilmigan aada u hanjeerateen, aada u soo fadhiisateen inaad barataan, waxa weeyaan horta Ilaahay khayr buu idinla doonay. Man yurid illaahu bihi khayran faqihu fi ddiin. Ruuxuu Ilaahay khayr la doono diinta ayuu fahamsiiyaa. Marka mar haddii xaggaa aad u soo ambaqaaday, aad u soo dhaqaaqday cilmiga iyo fiqiga inaad barato, Ilaahay khayr buu kula doone ee Ilaahay ku mahadi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay si uu kugu siyaadiyo arrintaas. Lianna man shakara, ruuxu Ilaahay ku shukriya, Ilahay wuu siyaadinaya. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa uu ku waafajiyey dadka dhan ma haystaan, waa nicmo waa Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Lianna cilmigu waa cibaado. Cilmi barashadiisa lagu waafajiyeyna waxaa lagaa dhigay dadkii dhaxli lahaa ambiyada. Alculamaa warahatu alambiyaa, waalambiyaa lam yuwarithuu diinaara walaa dirham, inamaa warahuu alcilm. Cilmi bay laga dhaxlay, cilmigaa ruuxii qabtana waa warahadii ambiyada weeyaan. Nin baa wuxuu ku yidhi nin kale masaajidka nabiga bannaankiisa ku arku yidhi: warniyow, masaajidka nabiga waxaa lagu qaybsanhayaa dhaxalkii nabiga uu ka tegey. Wuxuu u qabay madana xooluhu ka tegey. Rasuul soo ordahay, wuxuu arkay dad dulaab cilmi oo fiqigii iyo axaadiida muraajacaynhaya. Wakaa warahadii irtiga ambiyada kaas weeyaan. Marka kaasaa Ilaahayna waafajiyey subxaana wa tacaala. Horta Ilahay aan ku mahadinno ee dad Ilaahay dartii u baranhayna aan noqonno. Walaalkeenna wuu tilmaamay: alcilmu laa yacdiluhu shayun liman saxat niyatuhu. Imaam Axmed saasa laga wariyey. Cilmiga wax u dhigma ma laha, laakiin ruuxa ee shaqadaa qabanaya waa maxay? Liman saxat niyatuhu, niyadiisa ruuxay asaxdo oo ikhlaas laga helo. Tan labaad, laga helo hima caaliya oo dadaal badan ku bixiyo. Aturiidiina idraaka almacaali rakhiisatan walaa budda biduuni shahdi, walaa budda min duuni shahdi min ibari naxli. Waxa weeyaan malab baan goosan maanta haddaad dhahdo aan jabsanaya, waxa weeyaan si dheeldheel ku qaadan maysid. Cilmigana waa saas weeyaan. Laa yustadaacu alcilmu biraaxati aljasad. Ruux raaxaysan haya iyo cilmi way kala fog yihiin. Cilmi haddaad rabto dhib buu ka dambeeyaa, waa inaad dhib u marto. Dhibkii walaalkeen uu tilmaamay ee culummada aad arkaysaan, namaadiijtaa laidiin sheegay ay soo mareen. Annaga maanta raaxaan iska rabnaa, dhul qabow baan rabnaa, qado iyo quraac iyo casho meel laga helhayo, la seexanhayo, habeenkii o dhan la jiifahayo ayaan rabnaa inaan cilmi ku baranno. Muthaqafiin baan noqonaynaa oo masaa'il maqmaqlay oo culimmadii cilmi dhagood baan iska urursanaynaa, laakiin dad ummadda anfaca ee ummadda hor fadhiista ee fatwada loo dhiibo oo cilmiga bara la noqon mahayo. Marka cilmigana waad garanaysaan dadkii hore dadaalkay bixinayeen. Alimaamu Shaafici raxima allahu tacaala culimmadii waqtigiisa joogtay waxay u qirtay isagoo 15 jir ah inuu cilmiga bari karo, uuna fatwoon karo. Marka waxa weeyaan waa inaan noqonno dad diyaar u ah oo casiima jaada, go'aan adag qaadan hayo, wax kalena aan dhegaysanaynin, go'aanka uu qaatay uu ku socdo, uu ka midho dhaliyo, ka mara dhiyo. Haddaad saa noqoto, waxa weeyaan cilmigan qaar ka mid a dhaxlaysaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala qaar kalena wuu ku dhexshiinaya subxaana wa tacaala. Marka waa inaad hesho saaxiib kugu kaalmaynhayo mudaakarada. Oo waxyaalaha u muhiimsan weeyaan lidaalib alcilm inuu helo saaxiib mudaakarada walaalkii uu tilmaamay, laakiin saaxiib kula muraajaceynhayo, aad isla aqrinaysaan, kaa fahma badan oo isu faa'iidaynaysaan waa inaad hesho si aad usoo muraajacaysaan wuxuu sheekha idii akhriyey. Haddana wakhtiganna Ilaahay subxaana wa tacaala wasaa'il badan buuna siiyey. Cilmiga aan hadda dhegaysanay haddana gurigaad ayaad ku dhegaysan kartaa, isagoo duuban baad heli. Sheekhii oo haddana aqrinhaya hortiisa aad fadhida hadda ayaad dhegaysanaysaa, waad kusoo ceshan kartaa wax badan adoo sharxiisa aqrinhaya, wax badan baad fahmi kartaa. Marka dadaalka hadda aan hayno ku ka badan baana laga rabaa. Wakhtiguu Ilaahayna siiyey iyo fursaduu Ilaahayna siiyey dadkii hore mayna haysanin. Dadkii hore habeenkii way seexan jireen, waxayna waraaq ku gato mayna haysanin, makaatib mayna heli jirin. Qaarkood waxaa laga wariyey dukaamada waraaqiinta ee waraaqaha gado iyo habeenkii u waardiyin jireen, gudaha dhex seexan jireen si kitaabka uu usoo qoro, lianna wuxuu ku gato ma haysto. Kitaabkii uu gacantiisa kusoo qori jiray Wuu soo naqlin jiray, habeenkiina wuu u ilaalin jiray dukaanka ninkaa waraaqa ah. Marka saasay ku soo barteen oo Ilaahayna subxaana wa tacaala sharaftooda iyo dikrigooda ku ilaaliyey. Marka waa inaynu noqonno dad si dhab ah cilmiga uga run sheega barashadiisa oona ku dadaala si ay u helaan qaar ka mida cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey. Waxaa la rabaa ruuxa daalib cilmiga an yataxallaa bilakhlaaqi alxasana, ruux akhlaaq dayib leh waa inuu noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta markuu soo dejiyey, almu'min yatacaamal maca Allah wayatacaamal maca khalqih, Ilahayna uu la tacaamulayaa, akhlaaq kula tacaamul Ilaahay, uunka Ilaahayna, addoommaha Ilahayna akhlaaq waa inaad kula tacaamusho. Waa inaad noqoto ruux lagu daydo. Daalibucilm mar haddaad tahay waa lagu fiirinayaa, ummaddan indhahay kugu haysa, meel xun inaan lagu arkin, akhlaaq xun lagaa arkin, wanaag un lagaa helo, dadkana Ilaahay aad xusuusto markii lagu arko. Marka waa inaad noqoto ruux akhlaaq wanaagsan oo qanaaco leh oo muru'o leh oo muxuu ahaaye wejigiisa bashaasha, dadkana u dulqaadanhayo, diyaar u ah diintan iyo barashadeeda inuu waqti ku bixiyo, dadaal uu ku bixiyo, sabr uu ku bixiyo, barideedan hadhow dambana intaa ku bixiyo, intaa ku bixiyo waa in lagaa helo. Ibnu Siriin raxima Allahu tacala wuxuu yidhi: kaanuu yatacalamuuna alhadya kama yatacalamuuna alcilm. Hadyigii iyo akhlaaqdii iyo wanaaggii, akhlaaqda wanaagsan bay u baran jireen say cilmiga u baranayaan. Marka ruuxa laga qaadanhayana waa sheekhi, adigana waxaa kaa qaadan doona ardadaada kaa qaadan doontaa. Waa cilmiga inaad ka qaadato min ahlihi wakhaasatan min akaabir. Akaabir markaan kuleeyahan ma aha dadka cimriga waaweyn. Waxaa la arkaa Imaamu Shaafici soo 15 jir baa loo dhiibay fatwadii. Ruux tajaaribtii iyo cilmigii si fiican u bartay oo ishkaalaadkaaga iyo waxaa dooni o dhan kaaga jawaabi karo oo fannigaas ku takhasusay inaad ka barato si aad uga dhaxasho cilmiga uu xambaarsan yahay. Cilmiga uu xambaarsan yahay cilmigan waa inaad jaraanjaradii loogu talagalay aad u marto, tadaruj walaalku uu tilmaamay. Waa inaad awlawiyaadka wa aqrabu wasiilan uu tilmaamay inaad tamadhub lagu barto cilmiga. Laa yumkin, suurtagal ma aha. Dad badan oo xadaathiin oo cusub yaa dhaheen madaahibta ha la iska tuuro, cilmiga ha lagu barto nidaam kale. Laa, kuma baranaysa. Sidii dadka hore ay ku barteen unbaa lagu baran cilmigan, laguna xifdin karaa. Walaabud min atamadhub. Annagana shaaficiyaa nahay, shaaficiyada madhabka waa inaan ku baranno tadarujkaasi laga bilaabo sidii culimmada hore, Safiina, Abushujaac, shuruuxdooda qaar la aqriyo, Cumdatu Saalik la maro, minhaaj, saas loo soco, tadarujkaa lagu socdo, tadarujkaasi lagu socdo. Tadarujkaa laba faa'iidaynu ka helayna. Faa'iidada hore waa malakat listinbaat. Ruuxa wuxuu helayaa axkaamta suu uga soo saaran lahaa, adiladuu fahmaya, istinbaada Ilaahay subxana wa tacala ku irsaaqaya. Tan labaadna luuqat lfuqahaa u baranaya, luuqat lfuqahaa. Tadarujka labada faa'iidaad ka heli oo aad u fiican. Ruuxii labadaa luuqat lfuqahaana fahmo, istinbaadkan Ilaahay siiyey, wax kale uma dhinno, fiqhi oo dhanna wuu fahmayaa. Mar haddaad tadarujka aad martana kutubta kale, madaahibta kalena waad fahmaysaa, waa yaqiin weyn, waad fahmaysaa. Marka waa inaan ku marno sidaa hadda aynu ku soconno, aynu ku wadno. Abishujaac baan hadda barannay, baabka u hore iyo baabka u dambe waynu naqaanaa oo waad aragteen. Hadda meeqa jeer la akhriyey, sheekh? Ma hal mar bis? Hal mar hadda la akhriyey. Baabka u dambeeya ii sheegi karaa dadka ardada? Kitaab alcudqi fa meeqaa fasal ka koobay? Afar waay. Fasalka u dambe muxuu ka hadli? Ummahaat alawlaad. Marka waxa weyan waad haysaa. Wamataa asaaba sayida ammatahu fawadacat minhu maa yatabayana bihi khalqu insaan falaa yajuuzu lahu baycuha walaa rahnuha walaa hibatuha. Saasuu leeyay baabka fasalka u dambeeya waa kitaabka. Baab ka horreeya waa kitaab alaqdi washiyaadaat. Afar fasal uu ka gooban yahay inta hore markii laga reebo afartaa fasal. Walxuquuqu calaa darbeyn baa u dambaysaa fasalkaas: xaq ullaahi, xaqu laadamiy, wa xaqu llaahi calaa ثلاث ardub, xuquuq alaadamiy calaa ثلاث adrub. Marka waxa weeyaan taqsiimaadkaasaad ku baranaysaa bidaayadii, taqsiimaadkaasaa adilo lagu saaraya, haddana khilaaf alcaali waad u gudbaysaa. Sidaasi waa inaad ku socoto. Istinbaadkana waad ka baranaysaa, luuqat lfuqahana waad fahmaysaa, luuqat lfuqahana waad fahmaysaa. Marka madhabu Shaafici tadaruj waa in lagu baro. Dad qaar waxay dhaheen minhaajka aynu ka bilowno, sax maaha. Waa safiinaad ka soo bilowda, ha qoraan suufiya, dad aan macnaa ha ku qoraan waxaan laga raajaxsan yahay, laakiin aduu akhriso marka hore, ha Abushujaac u gudub, haddana Cumdat Saalik u gudub, sidaa tartiibkaa u soco. Adigaa hadhowta adilada fahmi doonaa, kan raajixee kan marjuuxana kala fahmi doonaa. Hadda laakiin ha ordin. Muxuu ahaa maalintaad Abushujaac barato, sheekhii aan weligii la arkin baan ahaa ee kursigaan ku fadhiisanaya, kaale su'aaladii weydiiya. Waxaad la imaanaysaa wax aan weligood la maqlin. Marka tadarujka haddaad marto, malakadaas iyo luuqatulfuqahaa baad fahmaysaa. Marka waxaa kaloo aan kusoo koobayaa oon aan ku dhammaynayaa hadalkaygu waxa weeyaan alcilmu raximun bayna ahlihi. Hadduu Ilaahay cilmi ku baro, Oo Ilaahay meel sare ku gaarsiiyo, mise daalib cilmi aad tahay, cilmiga dadka baranhaya waxay la mid yihiin dadka qaraabada oo wada dhashay oo kale. Is ixtiraamaan, isu dhimriyaan, isu dulqaataan, khalad hadduu ka dhaco khaladka isu saxaan. Laakiin maalintuu walaalaha khalad ka dhaco aad manaabirta la fuusho, hebel macallinkaaga aad ixtiraamto, macallinka wuxuu ku taagan yahay meeshii waalidka. Bal rasuul sal allahu alay slam qaala fi alxadiidi alxasan: inamaa ana mathalu, waxaan idin la mid ahay waalidkiina oo kale la mid ahay. Ucallimukum, wa fii lafdin bimansilati alwaalid aan idin fadhiya. Ucallimukum, waa idin baraya, waa idin barayaa. Abu Daawuud baa xadiidkaas iyo way soo saareen muxadisiin kale. Xadiidku waa xasan weeyaan. Rasuulka saasuu isku tilmaamay. Marka waalid buu kuu yahay. Ninna wuxuu yidhi: ufadilu ustaadii calaa fadli waalidii. Saasuu dhahay: ufadilu ustaadii calaa fadli waalidii wain naalanii min alwaalidi almajdu washarafu. Limaada? Markan wuu cilaynaya. Fahada murabbi alruuxa waalruuxu jawharun wadaka murabbi aljisma waaljismu kasadafi. Aabbahaa jirkuu baa korkarinaya kasadaf. Sadafkana waxaa la dhahaa shayga jawharta ku gaaran ee ilaalinhayaa sadaf la yidhahda. Macallinkii waa jawhar waay, ruuxdu yuu barbaarinayaa, waalidkana jismiguu barbaarinayaa. Marka saasaan uga fadilaya ui macallinkayga waalidkayga aan uga fadilaya. Waalidkayga aaban ka helo sharaf iyo majdi aan ka helo, laakiin macallinkaa iga sharaf badan. Maanta wuxuu i baray ruuxdayday barbaarisay, isagana aabbaha jirkuu i barbaari. Markaasaasi yay joogaan dadkii cilmigan bartay, meeshaasayna ka joogeen culummadooda. Dad culummada ixtiraamo, maqaamkooda fahmaya. Macallinkaaga hadduu khaldamo, wuu khaldamay, laakiin inaad weligaa khaladka intaad ilaaliso, maalintaad kursi hesho macallinkii hebel ah waxba ima soo barin, adoo culum badan ka baratay, adoo culum badan ka baratay, waxa nooc min alcuquuq wa ka cuquuq alwaalidayn la mid yahay. Marka alcilmu raximun bayna ahlihi, waa inaan ilaalino xuquuqdaasi, walaalayaal. Abu Xaniifa raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: maa sallaytu salaata, salaad ma tukanin, ilaa waan u duceeyey Xamaad ibnu Abi Sulaymaan iyo aabbahay iyo waalidkayga. Xamaad ibn Abi Sulaymaan kaana wuxuu ahaa muxaa sheekhiisuu ahaa. Kadalika Abu Yuusuf tilmiid Abu Xaniifa wuxuu yidhi: weligay ma ducaysanin buu yidhi ilaa Abu Xaniifa ducadii uu ku jiri. Marka ayna anta min hada? Ayna anta min hada? Adoo daalib cilmi ahaa oo ninkan wax ka soo bartay sheekhan, maalinkaad weynaatay, falama ishtadda saaciduhu, markaad weynaatood adkaatay oo manhaj kale intaad qaadatay, xisbi kale ku biirtay, macallinkii markaa meeshaa leeb kaga soo ganay. Taa waa cuquuq wa. Waxaan aad ku fahamtayba iyo meeshaa lagu kaxaystay waxaad ku fahamtayba, ninka kuu asaasay waa macallinkaa weeyaan. Marka walaalayaal, macallinku waalid buu la mid yahay, ee waalidnimadaasi waa inaad ilaaliso, culummadana makaanadooda la ilaaliyo. Min sifaati daalibi cilmina waxa weeyaan culummada inuu ixtiraamo, uu taqdiiriyo, uuna u duceeyo. Bal waa culummada qaar waxay dhihi jireen waa amar, waa la amray daalib cilmiga inuu sheekhiisi iyo culummadiisa u duceeyo. Marka walaalayaal, aynu noqonno dad cilmigan xambaara oo u xambaara Ilaahay dartii, una barto Ilaahay dartii, Ilaahay dartiin dadka u bara, ku camal falo. Waxaan kusoo koobi, walaalayaal, annagu Soomaali hadday nahay dulaabu cilm oo aadna anigu ii murgisa xaqiiqatan, dulaabulcilmi haddaan nahay, ta'alluha iyo tacabudkuu nagu yaryahay xaqiiqatan. Waxa weeyaan daalibu cilmi ayaad arki huwa faqiir can alcibaada, xataa hadduu salaadaha faraa'idka tukado laa yacrif min alrawaatib shay, rawaatibta waxba kama oga, kutubta ay ku qoraydna wuu soo maray, fadligay leedana wuu ogyahay. Qiyaamu lleyl laysa lahu nasiib, bal waxaa la arkaa salaatulfajrka inuu ka seexdo oy ka tagto, uu salaadda uu ka soo daaho. Marka ta'alluha iyo tacabudkaasi waa zaad aalib cilmi. Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiirhkiisa iyo cibaadada aad badsato oo wirdigaaga qur-aanka aadan ka tegin, maalmaha ay mashruuca tahay in la soomo aad ku dadaasho, soonka sunnada aad ku dadaasho, ood kaga hormarto dadka. Hadduu nin jaahil ah mise nin caami ah uu safka hore kaa soo hormarhayo, adigana safkaa dambe aad ku jirto weligaa, waxa weeyaan waa wax isu dhigmi kara maaha xaqiiqatan, adoo cilmina baranhayo. Xaqiiqatan waxa weeyaan annagu dhibkana haysto waxa weyaan cilmiga waynu baranaynaa, waynu xifdinaynaa, laakiin nagama muuqato atharkii, nagama muuqdo cibaadada, nagama muuqato. Waxa weeyaan wejigii nuurka iyo salaadihii iyo muxuu ahaaye Dadkii xiriirintoodii, waalidkii, birulwaalideyn iyo wixii oo dhan. Waxa weeyaan annagu waxa weeyaan dadka min afqari naasi min hadihi alcibaadaat wa min hadihi ta'alluh Ilaahay subxana wa taala inaan ugu dhowaano. Silada Ilaahay aan la leenahay aad bay u yartahay xaqiiqatan. Taana waa mid ruux kasta oo daalibucilmi ah oo dhinaca jaanibka ku dadaalahaya uu ku arkaya qusuur ku sugan tulaabulcilm. Marka haddaad daalib cilmi tahay, jaanibka waa inaa xad weyn aad leedahay, waa inaad jaanibkaasi aad ka haysato Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkiisa wax weyn aad ka haysato, lianna taswiibinta iyo kuhagidda xaqa Ilaahay unbaa laga helaa, Ilaahay laga helaa subxaana wa tacaala. Marka adigaasi ijtihaadkaada waxba kuma heli kartid si kastoo Ilaahay cilmi kuu siiyo, ilaa Ilaahay subxaana wa tacala inaad istikhaarastod, Ilaahay barido mooyaane. Taasayna ku imaanaysaa inay cibaadada kuu badato. Cibaadada haddaad badsatana, cilmiga aad juhdiga ku heshay ku kaloo Ilaahay ku dhexashiinayaa aadan garanayn hata saad ku heshay, lianna Ilaahay baa ku tusaya subxana wa tacala, nuura qalbigaaga Ilaahay gelinaya, nuurkaasi aad ku fahmayso waxyaalo badan aydan ku fahamteen juhdigaas. Marka taana aan xoogga saarra, walaalayaal. Xaqiiqatan waxa weeyaan shay-un yudmi alqalb inaan meeshaasi mustawa aan ka joogno xagga cibaadada iyo ta'aluha iyo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaashihiisa iyo sunantaas iyo fadaa'ishaas oo dhan, annagoo tulaabo cilmi inay naga tagto ayna ka muuqanin acmaasheenna iyo tacaamulkeenna Ilahay aan kula tacaamulayna ka muuqanin, un darsiga aanu soo xaadirno, masaajidkana aan ka dareerno, bannaankaa kuwaa shaha cabaya annaga aan la kala saarin. Marka walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala aynu ka cabsanno, cilmigan aanu baran Ilaahay dartii aynu u baranno, dad noqdaa diinta Ilaahay u khidmeeya noqda Allah naga dhigo subxaana wa tacaala. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka raxmatan tahdi biha quluubana وتلم بها شعثنا وتذهب الفتن عنا. اللهم احفظنا بالإيمان والهدى قائمين وقاعدين والراقدين، ولا تشمت بنا الأعداء والحاسدين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Jaza Allah fadiilat Sheikh Doctor Cabdilcasiis Cali Axmed khayr aljaza. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha abaalmarin waafiya ha ka siiyo kelmadaha aadka u qiimaha badan ee runtii sheekhu ina yidhi dhammaanteen bayna khuseeya. Runtii waxaad mooddaa labada sheekhba kelmadaha ina yidhaahdeen inay yihiin kelmada aynu had iyo jeer u baahannahay in laynoogu celceliyo. Waasaynu faslunta u haynaa, waxaa laga yaabaa in wax fara badan ayna seegaan oo qalbigii marar fara badan u baxo. Waxaa kaloo imanaysa, waxaa laga yaabaa marar fara badan in qofkii waxoogaa uu ku yimaado futuur iyo inuu daalo oo kitaabka markaa la siibo inuu yar kala furo oo ay markaa meesha ka baxdaba annahu fii tijaaratin maca Allahi jala jalaaluh. Qofku markuu kitaabkan dhiganayo inuu ganacsi aakhiro ku jiraba inuu isilaawo fii tijaaratin lan tabuur, oo markaa xuquuqdeedii laga doonayo. Ganacsigu keliya iibso oo iibi maaha dee, soo ma? Waa markaad shaygii soo iibsatay in haddana meel de wixii aanu oolin aad geyso oo sidii aad ku faa'iidi lahayd waxaan uu faa'iide ku keeni lahaa aad ka shaqaysid. Laakiin haddaad ganacsigii u fahanto un ka waran, waxba wax iibso oo wax iibi, waxaad ku iibsayba aanad eegin, dee kolka dambe wixii oo isguray unbaad arkii raasimaalkii meesha ka baxay. Marka haddaynu kitaabadii iska akhrino, laakiin niyadda aynu ku akhrisanayno, dhaqanka aynu kala baxayno, nashaadka iyo awoodda iyo waxa weeye yaynu ugu dhowaanayna aynaan isweydiinin, marar fara badan waxaa laga yaabaa in an nu'taa min xaysu amina, min ma'manihi yu'ta alxadir baa la yidhi, soo ma? Kii digtoonaa halkii uu islaa iyada waxba kaagama imanayaan baa lagaga yimaada. Qofka digtoon meeshan uu ka digtoon yahay lagaga iman maayo, laakiin dhankuu isleeyahay iyada waxba kaagama imanayaan ayaa waxa weeyaan dhibaatadu ay ka imanaysaa, dhaxantu ka soo gelaysa. Marka runtii waxaaba anigu niyadda igu soo dhacdayba inaynu labadii usbuucba aynu maaragtay culammada u yeedhano ama saddexdii usbuucbo ay ina xasuusiyaan shaqada aynu hayno iyo xuquuqdeedii iyo sidii aynu uga soo baxeen. Runtii Doctor Khaliil wuxuu lahaa barnaamij kale ayuu lahaa, haddana inuu inagala soo qayb gala ayuu sheekhu fadilay markii aan u bandhigay, jazaahu Allahu khayran. Weliba de waxa weeyaan xaggu inooga yimid waad garanaysaa, buurtaa kale ina soo eegeysa ayuu sheekhu ka yimid, halkiiba haddana inuu ku noqdo hadda uu barnaamijkiisii sheekhu uu ka qayb galo. Markaa sheekha waynu fasixi, Doctor Cabdicasiisna waynoo hari. Wixii su'aale iyo markaa istifsaaraada waxaad weydiin doontaan doctoorka, wixii darsigeenna ku saabsan ee inoo khaaska ana anaa ka jawaabi doona, wixii cilmi iyo muxuu ahaaye tawjiihaadkaa khuseeyana Doctorka ayaa inooga jawaabi doonaa. Sheekh Khaliilna waynu fasaxaynaa, waynu u mahadnaqaynaa. Jazahu Allahu khayr.
حياكم الله أخي، بارك الله فيك، الله يحفظك.
Baarak Allahu fiikum. Kulli sheekheenii Sheekh Maxamedna waa fadhiyaa. Haddii sheekheenna uu Sheekh Maxamed kelmad maadna odhan Sheekh.
تفضل.
Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum.
مشغولين.
Tafadal sheekh. Faqrigaa laga caruuri waa kii xadiiskii kusoo aroore. De fuqahadiina waa tan la yidhi cumaamadda u fadhiya marka ya waxa yani marka arrintan la leeyahay waa waaqic baa laga warramayaa, maaha in la leeyahay faqiirnimada ku dadaala. Eeg, laynama laha faqiirnimada raadiya, laynama laha, laakiin waxaa laguu sheegayaa in dee cilmigan dariiqan aad qaadatay aanu ahayn dariiqii adduunyo lagu kasban lahaa. Marka waa inaad ku tala gasho. Nacam, intaasuu wey. Baarak Allah fiik. Tafadal sheekh.
Marka la baranayo fiqiga waxaa jira tiirarka loo maro safiinaha, Abushujaac. Marka safiinihii aan dhamayno oo kale, shuruuxiisi miyaan akhrisanaayo? Shuruuxiisi amba matnigaas iskaga dhisan?
Tafadal sheekh, wuxuu leeyahay markii aan kitaab akhristo matniya shuruuxdiisa inaan akhrista miya?
Way fiican tahay ardayga daalibka inuu nooca maa kitaabka uu akhristay uu sharxiisa wax ka arko. Shuruuxda qaar oo safiina ka mid ah inuu arko way fiican tahay, sidii Naylu Raja lishaatiri iyo muxuu ahaaye Kaashifatu Saja iljaawi iyo inuu arko way fiican tahay ardayga nooca maa kitaabka alfaadiis iyo waxyaalo badan buu bixinayaa. Kadalika Abushujaac markuu marhayo inuu arko bacdu shuruuxihi, uusan laakiin uusan raadin mawaatin khilaaf iyo uusan xoogga sii saarin, si Kifaayat Alakhyaar uu maro, Cumdat Saalik hadduu marahayo, qaar uu maro kitaabta muxuu ahaa shuruuxdeeda qaar uu fiiriyo, lianna wuu yar kor buu u yar kobcay. Ibn Naqiib kitaabkiisa dhowr sharxuu leeyahay, shuruuxdiisa waxaa kuwa ugu fiican waxaa ku jira Anwaar Saalik iyo Taxriir Almasaalik Alxuseyni. Inuu waxyaalo ka fiiriyo way fiican tahay, laakiin inuu uu waqti badan uu ku qaato waa laga fiican yahay, laakiin intuu ka gaarahayo bal meelo kale uu ka gaarayo si fiican uga fahmayo laftiga fuqahada way fiican tahay. Anu kollow saan u arko weeyaan, sheekhana isagana wuxuu ka yeelan karaa fikir kale.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Kolley adigaa nooga horreeyey, adigaa nooga xogaalsan. Kolley anigana sidaa sheekhu sheegay uunbaa ayna ila muuqataa. Ardaygu wuu u baahan yahay sharaxa meelaha qaarkood inuu uga yar noqdo, laakiin siduu sheekhu sheegay aada isugu mashquulin maayo. Marka hore mashquulkiisu ha noqdo inuu matniga horta dabdiyo iyo waxa masaa'il ku jira inuu korka ka qabto oo si fiican taasi uu markaa uga adkaado, isagoo sharaxa shuruuxda kitaabkana baranaya, si masaladii ka hor timaada uu markaa ugu laabto oo uga noqdo oo markaa faahfaahin uga helo. Nacam.
Allah idin barakeeyo doctor, jazakum Allahu khayran. Ardaygu markuu madhabkii barto sheekh, maxaa kaloo oo looga baahan yahay oo madhabkii ku tacalluqsan oo barto, sida kutubtii madhabka iyo rijaashiisii iyo culumtii kale madhabka ku saabsan, maxaa laga doonaya ardaygu inuu barto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan kollaba aan aaminsanahay ruuxa mubtadiga markuu soo kaca kutubtan bidaayaadka la baro, khaasatan madhabka Shaaficigu, wuxuu soo maray maraaxiluu soo maray. Maraaxisha madhabka inuu fahmo marxala tadwiin bidaayada way iska sahlan tahay, laakiin muxuu aha markuu kitaabtan uu ka soo gudbo oo dhexda gelahayo inuu fahmo rijaasha, rijaal asxaabta, asxaab alwujuuh iyo kuwii ka dambeeyey inuu fahmo, maraawisadii iyo ciraaqiyiintii inuu kala fahmo, iyo asxaab alwujuuh iyo madhabka istiqraarka awal iyo istiqraarka thaaniga inuu kala fahmo, nooca maa maraaxishaas madaakhishaasi inuu fahmo ruuxii madhab Shaaficiga rabo inuu wax ka qabto aaday muhiim u tahay. Laakiin isagoo mubtadi ah in waxaa loo sheego waa laga habboon yahay. Kitaabta markuu soo akhristo intuuna maalan minhaajka bilaabin, haddii loo galo duruusta loo aqriyo iyadoo tashjiiro la sameeyo way jirtaa, aaday muhiim u tahay xaqiiqatan, leanna taa waxay u faa'iideyn doontaa hadhowt markuu shuruuxda manhaajka uu aqrinhayo yuu arki doonaa isdilaaxaadkan asxaab alwujuuh iyo maraawiza iyo ciraaqiyiinta iyo markuu soo maro waxyaalahaasi waxay u faa'iideyn markaa inuu duruustaasi ay waxyaalo badan u furfurto Inuu fahmo istilaaxaadkaasi. Marka waana loo baahan yahay arrimahaas oo dhan inuu barto daalibka markuu mutawasit uu gaaro, uuna intihaagi uuna gaarin oo u gudbin kutubta waaweyn, inuu waxyaalahaasi uu fahmo aad bay muhiim u tahay xaqiiqatan. Sheekhana wuu ku sii xeeldheeryahay arrintaasi, saad oga tilmaamtay, waa arrin muhiima in la barto. Anigana aan aaminsanahay kutubta madkhal Imaam Shaafici ee ka qoray madkhal Imaam Shaafici inuu ardayga hadduu aqrin karo uu wax ka aqriyo, wayna badan yihiin kutubtaasi. Sheekhaan idiin sheegi lahaa idinkii.
Jaza Allahu sheekh khayr aljaza. Idan nacam.
Asalaamu calaykum sheekh, aad idin salaamayaa.
Alaykum salam waraxmatullah.
Su-aasheedu waxa weeyaan, waxaan rabay in tandiiminta qaabka Ingiriiska aynu dhigayno insha Allah sheekh, weliba waxaan ahay ardayda ku taxan fiqiga. Marka waxaan jeclaan lahaa kolley dad badan oo dibadda joogaana way soo weydiiyeen darsiga markaynu bilaabayno in 20kii daqiiqaba ay markaynu afar fasal dhammayno aynu xasuusino dadka, dabeetana aynu haddana fasalka labaad halkan ama baabkaynu ku jirno ama inamada u qaabilsan qaybta wasaar iclaamka. Waxaa jira sidan ay u soo gudbiyaan jaamacaduhu description xagga hoosaa jira, 20ka daqiiqo ugu horreeya baabkaasuu ka hadlaya ama intaasoo fasal baa ku jira. Marka qofkii way u fududaanaysaa inuu casharkii intuu baabkii doonay markaa uu kala barto ee uu ku adkaado intaas yar.
In yani la soo khulaaseeyo miyaa casharkii?
Matalan oo kale saacad baynu dhiganaa, casharkii saacad buu ku jiraa, saacaddii in loo qaybiyo 20 iyo 20 iyo 20 daqiiqo oo markaa baabbaab ama magarasa fasal fasal oo kale, oo markaynu iminka aynu ka hadlaynay baababkeenii ugu dambeeyey iminka ama janaayaadka ama ma garanaysaye baabkii bayc oo kale aad buu u ballaarnaa. Marka dhowr iyo toban cashar buu inaga qaatay ama dhowr iyo toban video. Qofkii markaa doonaya fasalkii ma garanaysaye inuu u fududaado in waxa weeyaan la nidaamiyo, la tandiimiyo sida mowqicyada kale ee sida qur-aanka oo kale ama mowqican uu leeyahay Cabdulbaasid oo kale, aayaddu ka hadlayo wuxuu odhanaya intaas 20ka daqiiqo ugu horreeya aayaddu halkaasay ku joogtaa. Marka waxaa samayn karaa ama waxaan laba siyaabo baynu samayn karnaa, oo inamadan wax duubaya way samayn karaan oo marka hadhow ay ma garanaysaa YouTube-kii gelinayaan way ku qori karaan intaasoo fasalba ayuu ka hadlayaa 20ka daqiiqadood. Marka qofka halkaasuu ka eeganaya wayna fududaanaysaa.
Sax, yani waxaad doonaysaa qaab jadwal oo kale in loo sameeyo, fasal waliba daqiiqadu ka bilaabmayo oo kale, iyo masaa'ishii laga hadlayay oo kale in
Ha, absolutely.
Si ruuxii rabo inuu u noqdo uu dhaqso si fudud u helo.
jazaak Allah khayr. Waa arrin fiican, haa, arrin aad u wanaagsan wey. Jazaak Allah khayr.
Su'aal yar kale ma sheekha weydiina, Sheekh Cabdilcasiis. Waxaa jirta sheekh diin cusub oo la yidhi madhab ama nidaam cusub oo Ibraahimiya oo iminka ay doonayaan culamo badanna ay ka hadleen.
Diin Ibrahim,
Marka waxay yidhahdeen waxaanu habeyn, waxaan isu keenaynaa diintii islaamka iyo saxnuuniyaddii iyo kiristaankii. Markaa suxuf Ibraahim iyo bal markaa inaan waxaan doonayaa inaan su-aashaa bal ka yar jawaabto.
suxuf Ibraahim baa dadkii la isugu geeyaa.
Bismi illahi raxmaan. Marka suxuf Ibraahim iyo Towraadka iyo Injiilka yaa haya, iyagoo saxoo sidoodii ah yaa haya?
Waxay culimo qolooyin aan isiri ma garanaysaa mowqicyo badan oo internetkaba ku jira, dad badan baa arrintaa ka hadlay. Waxa weeyaan waxay yidhahdeen waxaanu samaynaynaa si islaamku maadaama islaamku mutadarif noqday oo diintiisii ku dhegan yahay tu wasada ayaynu doonayna isu nimaadno, waayo suxuf Ibraahim wax walba way ka hadashay bay.
Wax kasta way ka hadashaa la yidhi, Qur-aankana wax kasta kama hadlin. Marka arrintaasi xaqiiqatan waa arrin khatiir weeyaan. Diinta Islaamka wixii diinoo ka horreysa o dhan bay nasakhday. Mar hadday nasakhdayna Ilaahay agtiisa hataa laguma camal fali karo, waa laga tegey. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu fi laakhirati min alkhaasiriin. Marka diintan Islaamka Ilaahay Nebi Moxamed maalintii la soo saaray iyo dadkoo dhan ka dambeeyey, intaasoo dhan diintan baa loo soo dejiyey. Imaa diintaasuu adeecay, kii diintaa khilaafayna wuu gaaloobay. Waa un labadaa fariiqun baa la kala yahay. Laakiin aan macbad weyn aan dhisanno oo dadka dhan Ilaahay ku caabudan halkaasi, waxa weeyaan waa nimanka ay ka shaqaynayaan. Waxaan aaminsanahay acdaa ulislaama ka shaqaynaya, diinta Islaamkaan lagu baabi'in rabaa. Marka diinta Islaamka wax lagu dooran karo ma laha, diin kalena ma laha shaari karto. Diinta Islaamka Nabiyullaahi Ibraahim diintii la siiyey waa tan weeyaan, tii Nabiyullaahi Ciisa iyo Muuse loo dhiibay waa tan. Maantana hadday noolaan lahaayeen diintan umay dhex geli lahayeen, diintan umay hoosgeli lahayeen. Hataa Rasuulka sal alla alay slm waa kii uu yidhi hadduu Nebi Muuse uu nool yahay maa wasicahu khuruuji, ma iga baxaan buu yidhi, halkan wuu adeeci lahaa. Waana ballanaa laga qaaday ambiyado dhan, waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiin lamaa ataytukum wajaa'akum rasuulun Aayaddii maxay ahayd? Waid akhadna
وإذا أخذ الله ميثاق النبيين لما أتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما.
ما أتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولا تنصرنه قال أقررتم على ذلك قال أقررنا قالوا أقررنا. Warkaa waxa weeyaan wuu dhammaaday warkaas. Laa yudkhul aljanna ila min baabi alislaam. Naartan waxaa gelaya dadka islaamka khilaafay. Wax laisu keeni karo oo tawxiid aladyaan oo musxaf alibraahimi iyo muxuu aha diin ibraahimiya aan wadnaa, waxa weeyaan waa ummad, waxa weeyaan waa calmaaniyiintii iyo waxa weeyaan dadka sahyuuniyada ay ku shaqaysanayso. Ilahay shartooda hanaga hayo subxaana wa tacala. Wabillahi towfiiq.
جزاك الله خير. الخالق.
Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamaya culimada. Waxaan doonayay culimada inaan weydiiyo, ardaygu markuu silsilada fiqigaa wado, kolley waxa weeye wuxuu u baahan yahay inuu axkaamta adilatu axkaamkii wax ka ogaado. Marka xageebaa ku habboon? Ma intaanu manhaajka gelin baa ku habboon inuu Buluuqul Maraamka oo kale sii xifdiyo ama uu akhristo, mise markuu matniga manhaajka akhristo ayaa wanaagsan inuu xadiiskiina haddana akhristo axkaamta?
تفضل شيخ.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadduu daalibka u jihaysto hadihi alwujha oo jaanibka fiqiga can dariiqi almadaahib inuu ku barto fiqiga, duruq bay u jideeyeen culummada. Duruqda ay u jideeyeen waa inuu marka hore kitaab bidaaye uu ku bilaabo, kitaabkaana uu hal qowl u yahay, kitaabkaana uu hal qowl u yahay. Markaa kadib marxalada labaad kitaabka labaad uu akhristo oo laba qowl ah. Marka saddexaad adilatu hadihi alaqwaal inuu barto. Marka afraadna khilaaf alcaali inuu gudbo. Sidaasi inuu ku gaaraa fiican. Laakiin haddii aad dhahdo kutub axaadiida ku garab wadi, dariiq kale aad fiqiga ku kasban karto way jirtaa. Haddaad rabto inaad ku kasbato can dariiqi axaadiidi alaxkaam, wayna alifeen culummada dariiqaas. Dariiqanna waa la alifay, dariiqanna waa la alifay. Haddii aad rabto markaa inaad axaadiid alaxkaam aad u gudubto, laakiin dariiqa tafaquha marka hore aad sidan ku bilaabato, saad sheegayso, markaad khilaafulcaali u gudbi rabto kutubtan kalena markaasi bilaabo iyaga say adilo kugu noqdaan. Laakiin ma weelayn kartid masaa'isha fiqiga adoo axaadiidtaasi ku garab wada. Daalibka mubtadiga laysa min almanhajiya in lagu bilaabo muxuu ahaa adilada in lagu dul akhriyo. La ha saxsanaato mise yuu saxsanaanin, qowlkaasi madhabka muctamadka ee kitaabkan hore ku yaallo in la baro, sideedana uu u xifdiyo oo u dabdiyo sidaasi kal faatix hadduu oga bixi karna uga baxo, hadduu rabo inuu naftiisa anfaxo jaanib tafaquh axaadiidta. Laakiin adilada ku bilaaba macallinkana aslan waa mamnuuc. Anisaan aaminsanahay uu Sheekh Khadir hadduu dhigahayo maanta Safiina uu dhigahayo mise Abu Shujaac uu dhigahayo inuu tadakhul ku sameeyo, raajixa uu sheego. La, hadduu raajax sheego ardadaasi bidaayada way dayacmay. Anisaan aaminsanahay, lianna laa yatadakhal mudaris mar hadduu tafaquh ardadiisana uu rabo inay diin ay fiqigan sidaa u bartaan. Abu Shujaac mas'aladuu sheegay sidaa ugu aqri ardada, sidaas ha ku fahmo, sidaa ha ku tago. Mar dambe markuu soo noqdo kadib qowlka labaad u sheeg, kadibna u sheeg adiladii. Laakiin haddaad dhahdo Abu Shujaac saanuu ku tegay hadday dhegaysta, si raajixana waa sidan, sax maaha sidaas. Tafaquhna saa kuma imaanahay, waa nooc lugoyn anuu saan u qabo. Marka waxa weeyaan haddaad jaanibkan marto sidaasaa kuu fiican, sidanaan kuu dabdin fiican xagga malakada iyo luuqatulfuqahaa inaad dabdiso. Markaa kadib kutubta axaadiista adaa dul saaran doonaa, sidaa tartiib iskaga soco, sidaa u qadqaado tartiibka insha Allahu tacaala, waadna ka gudbi doontaa biidn illah.
جزاك الله خيرا شيخ عبد العزيز. كل saasumaan hadda inkastoon dib ka fahanay saasaa hadda ku shaqaynaa, laakiin dib baa ka fahanay. Baarak Allah fiik. Ha Sheekh Xamse.
Hortii wax culimo laga sheekeeyo ma jirtaa sida usuul fiqiga iyo
Ya.
Fiqiga wax funuun laga horreysiinayo.
Funuun u khidmayni way jiraan, laakiin fiqiga inuu barto ruuxa waa muhim. Markaa fiqiga barato, usuulka aad u gudubto, wixii saad ku fahmi lahayd fiqiga iyo istilaaxaadkiisa ayuu ku fahamsan. Waa cilmu aala, waa usuul fiqi, وأدلة الفقه مثل قواعد الفقه على اختلاف بين العلماء في تعريف أصول الفقه من حيث تعريفه ما أدلة الفقه مثل قواعد الفقه say iskugu khilaafeen. Taana waxaa loo noqon asalka tacriifkiisa muxuu yahay luqo ahaan. Laakiin ruuxa fiqiga inuu bilaabo ayaa muhima. Marka hore fiqiga markuu bilaabo uu fiqiga istilaaxaadka uu fahmo, culumtan aalada u kaalmeyn karto, uunan marka hore zaxme uunan ku gelin, markaa kadib uu iyagana saas ku qaato. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Ha su'aal kaad qabtaa Sheekh Xamse? Kolley su'aalo internetka ka yimid baa iyaguna jira oo in doonayno iyagana laba saddex su'aalood inaynu sheekha ka gaadhsiino. Marka
Su-aasha iibkay ku saabsan tahay.
ya
Su'aal iib.
Iibka waa taa dib dhig.
may horta manhajiyadaynu ka dhigaynaa insha Allahu wixii
Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, saad noo siinaysaan.
aamiin.
Macalinka arday ahaan intaan cilmiga dalbayno, Keliya focuska saaraya ayoon dee khaas ka dhiganaya, oo haddii la idhaahdo xitaa xalqad kasta ama meel xalqad kastoo la bilaabo fadhiiso, sidee baan waqti ugu kala helayaa waxaasoo xalqadood akhrintooda iyo xifdigooda iyo fahamkooda?
Jamiil. Xalqad kasta miyaan fadhiisanayaa oo cilmi lagu dhiganayo, mise marka hore fanni baan ka gungaadhay?
Marka intaadan su-aasha ka jawaabin, su'aal aan ku weydiin: aturiidu an tacrifa kula shayin can shay aw turiidu an tacrifa can shayin can kuli shay? Ma fahamteen labada istilaax? La aturiidu an tacrif kula shayin can shayin aw turiidu an tacrif can shayin can kuli shay? Tan hore waa takhasus waaye, tan kalena waa thaqaafo waaye. In kunta turiidu an tacrif kula shayin can shayin, shaygan wax kastoo ku saabsan inaad ogaato waa takhasus waaye. Shaygan aad ag fadhiisatay wixiisoo dhan baad rabtaa inaad ogaato, kula shay can shay wa shayin can kuli shayin, oo habee cilmi kasta wax ka qaado, min kulli bustaanin zahra, beer kasta in yaroo ubax ka soo gooso. Marka taa waa thaqaafo weyn. Haddaad rabto inaad ta'siil aad samayso, waa inaad daalibu cilmiga laba weji buu samayn karaa. Jaanib mid horta asaas ha ku ahaado fanni aad barato ood ka meel keento oo udub dhaxaad ku ah. Ha garab socdo waxyaalo yaryar oo u kaalmeeyo ood aqrido, aqrin kor aad ka aqrido mise aad ka dhegaysato. Laakiin asaaska waqtigaada muxuu ku baxayaa? Fannigan uu ku baxayaa bes, fannigan uu kugu baxayaa. Fiqiga wax u kaalmeeyo mararka qaar ka faa'iidayso, awqaad mucayan u samayso oo yaryar, waqtiya gooni ah u samayso, hadhowta u khidmaynhayo. Laakiin shayga u weyn oo hadhowtay dadka aad ku anfici doonto waa jidkan hadda aad qaadayso, saasaanaad ku faa'iidaysani. Laakiin haddaad dhahdo maanta tafsiir al bilaabo, kitaabka in tafsiir ka bilaabo, khadara xagga fiq ka bilaab, fiqiga xaadir, duhur kitaab kala la bilaabay, mutashatidaad noqon, waxbana daakiri maysid, waxbana dabdin maysid, nin wareersan. Marka dambena waa daali, shaydaan baa kaa shaqaysaan, madkhalu kaa soo geli, waxan maba baran kartidba. Si nin arday uu igu yidhi bari jaamacad uu dhigan hayay, wuxuu yidhi: "Sheekh, culumkii waa igu badatay, anigu haddaan bartan hadhowt kuma camal fari karo, aan jaamacad iskaga noqdaan rabaa, aan ka tago." Meeshaasaad gaari marka dambe. Marka aan yaryaraysanno fannina, aan target ka dhiganno, inta kale wuxuu kaalmayna awqaat aan u samaysano, aan kaga faa'iidaysano. Billahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Waxaan u gudbaynaa waqtigii salaadda maqrib ay nagu dhow. Markaa habluhuna su-aalay soo qoreen, markaa su-aalahi hablaynu u gudbi doonaa, lakin waxaan ka yar faa'iidaysanaya sheekhu qodob buu inagu baraarujiyey oo qofku inuu tartiibsanaado, jadwal lahaado oo noloshiisu ay habaysanto. Waqtiyaad u samaysan buu ku yidhi, soo ma? Waxyaalaha kale waqti baad ku samaysan. Marka arrin baa jirta sheekhu aan u jecel in la sheego, oo sheekh markii jaamacadda waa isku gaadhnay, wuxuu ka mid ahaa dadka kuwa ugu xagga waqtiga tartiibintiisa ugu horeeya. Ilaa iyo dadka qaarkood odhan jiray wuu dabeecad xun yahay sheekhuyo, waad u tegi albaabkaas u garaaco kaa furiba maayo, laanno jadwalka aanad ugu jirin. Jadwalka haddaanad ugu jirin, Sheekh Cabdilcasiis wuxuu caan ku ah inuu albaabka kaa furin, waayo wixiisii waa nidaamsaday, waa jadwal, waxa weya waa tartiibsaday si uu markaa waqtigiisa uga faa'iidaysto. Marka haddaan qofku waqtiga haddaanu tartiibin oo waqtigaagu iska sabahlal yahay, dhinac walba ka furan yahay, kolba mid waa ku iman shaah kaali soo cabadhay baa lagu odhanoo intaasaaba waqtigaba kaa lumin. Su-aalaha gabdhahaynu u gudbaynaa. Kolay dhowr su-aalood baa laga soo dooray, saddex su-aalood, waayo waqtigaa inagu yar. Su-aasha koowaad sheekh, waxay leeyihin gabadhu siday fiqiga ugu takhasusi kartaa?
Sida ardayga dhallinyarada ugu takhasusay, ragga ugu takhasusaan ugu takhasusay, oo culimmada unbay ka baran, majaalista fiqigana way xaadiri, nidaamkaasi tadarujkaas way qaadanaysaa, intii laga hadlayo o dhanna way dabaqaysaa. Ilahay idinkii, ilahina wuu fududaynaya subxaana wa tacaala.
Jazaak Allahu khayran. Idan macnuhu waxa weeye wiilashii iyo gabdhihii way u siman yihiin arrinkan, way u siman yihiin, mid waliba uu ka gun gaari karaa nidaamkii lasoo sheegay waa inay maraan. Su-aashaa mid la socotaa waxay leedahay: sheekh, maxaad kula talinaysaa hablaha ku xidhan dowladda? Waxaan u malaynayaa taasina de jawaabteedu sheekhu uu qadimayo iyo Doctor Khaliil laftiisuba, in de halkaa laga sii wado oo la dadaalo oo duruustii lagu soo celiyo, talooyinkii culimadu inoo soo jeediyeen oo dhan hablaha iyo inamadaba way u yaallaan. Sheekh, kutubtii aan dowrada ku dhigtay ma sii gudbin karaa mise waxaan sugaa intay dhammaanaysa dowradu?
Haddii Ilaahay uu kuu fududeeyey oo dad aan imaani karin masaajidka iyo guryaha jooga, hablaha kale aad uga faa'iidayso inay cilmigaas ay bartaan noocama inta Ilaahay kaa baray subxaana wa tacaala waad bari kartaa, taana adaa ku barakoobi Ilaahay idinkii. Wixii kaa dheh galana u soo noqo macallinka iyo sheekha weydii, horna u soco Ilahay idinkii.
Jazaakum Allahu khayran. Gabadhana waxay leedahay qaabka ugu fiican ee loo daalacdo kutubta.
Taa waxay iskaga baahanaysaa insha Allah muxaadara alqiraa'a iyo asaaliibteeda iyo anwaacdeeda ee u baahani, laakiin anta inwi alkhayra fainaka laa tazaalu fi khayrin ma nawayta alkhayr.
Khayr niyow, intaad khayrka aad niyeysantahay khayr ka zuuli maysid. Iska bilow inaad akhriso. Mawaaqicdan waad geli kartaan si aad uga faa'iistaan qiraa'adaasi. Ilaahina subxaana wa tacaala ha noo fududay khayrka. Sheekhana intaa uu idiin faahfaahin doona ilaah idinkii waqti dambe.
Jaza Allahu khayran fadiilat sheikh. Ilaahay subxaanahu watacala Sheekh Cabdilcasiis ka jazaa siiyo. Si fiican buu runtii su-aalihiina jawaabahooda inoogu soo koobay. Kolley waqtigii salaada maqrib baa iska dhow, intaasaynu ku joojin doonaa galabta insha Allahu tacaala. Liqaa'aadkana way inoo socon doonaan insha Allahu tacaala, oo waynu badsan doonaa intaynu culamada helayno, laakiin dayaan la habsaamina salaada casar lagu soo tukada masaajidka, hana la yimaado. Liqaa'a noocani darsiga kama hooseeyo. Raggii darsiga wada iman jiray qaar badan baa niman oo isle kolley waa iska wacdi uune, maxay soo wacdiga weligaa waa iska dhegeysan jirtay. Talaa lagu siinayaa, taladaasi wax badan bay kuu marxinaysa. Markaa yaan la yaraysanin oo la dhayalsanin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.